Taas waa saasaan ka leeyahay. Su-aasha labaad oo ah Ismaaciil i weydiiyey, isku xumayn goormaa la joojinaya? Runtii dee annaga uma haysana waxaan ka shaqeynaa isku xumayn inay tahay. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan masiirka dalka la leexinin oo majaraha dalka aan la leexinin. Annagoo taagan oo soo taagan, waxaan isku haysanaa dad nafhur badan samaynaya oo riski badan u qaatay runtii, oo naftooda intaasoo jeer ama argagixisada ay aniga keliya inta jeer oo argagixiso ka baxsaday weerarkeeda ama meelay joogaan ay soo weerareen afar jeer waaye. Inta ay dowladda weerarkeeda hadda joogtane laba jeer waaye. Marka nafteenaan riski aan gelinay, halis gelinay, dadkeennii iyo ubadkeennii iyo faamiladeennii iyo waktigii aan la qaybsa lahayn ma bixinno. Dad badanoo runtii maaragtay nala shaqeeyo oo sacrificekaas iyo nafurkaas nala qabo. Sidoo kale dadka mas-uuliyiinta oo mucaaradkaane ama dadka kale oo siyaasiyiintana waa saas. Marka isku xumayn annaga uma jeedno, waxaan u jeednaa in la badbaadiyo dalkan. Saan usoo sharaxayna, Soomaaliya maxadooyin ama waxay soo istaagtay safarkeeda dheer 30kii sano kusoo jirsay qarnimadeeda usoo ceshato. Waxay soo istaagtay maxadooyin badan ama boosteejooyin wax la yirahdo badanay soo istaagtay. Safarku waa gaabis, laakiin si uun laysku lagu wada qanacsan yahay ku socday. Marka ma rabno marka in arrintaas ayada ah la burburiyo, oo sida hadda aad sheegaysay colaadda iyo cudurrada iyo gaajada iyo biyobaxada iyo dilka iyo qaraxa inuu sii bato iyo qaxootiga ma rabno, in la soo yareeyaan rabnaa. Marka waddo kastoo arrintaas lagu hor istaagayo iyo annaga aan kasoo horjeednaa. Plan B ma leedihiin? Dalkan haddeertaan annagu jabhado ma nihin dagaalamayo, dad siyaasiyiin xisbiye leh, damac siyaasadeed ku jiro, raba inay masiirka dalka toosiyaan aan nahay. Dalka institutions uu leeyahay dimuqraadi ah, waa curdun, waa tabar daran yihiin, aad u taag daran yihiin. Way iska sahlan tahay in lagu tillaabsado ama lagu istaago oo la dumiyo ama la manipulate gareeyo ama awoodda laga qaato, way iska sahlan tahay. Taasaan diidannahay. Waxaan rabnaa keliya doorasho in la qabto. Doorashadaasna haddii uu diyaar u yahay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo annaga aan ku tartanno, annaga dhexdeena waa tartamaynaa oo dad tartan ka dhexeeyaan nahay, oo qof walba wuxuu isleeyahay adaa u wanaagsan dalka inaa hogaamiso. Marka wax hadda laga baqoo leeyahay arrin faraha ka dhacaysa iyo talaa gacan ka baxaysadaas aad loo wadwado, annaga runtii ma aaminsan, umana jeedna arrintaas iyada ah. Su-aalaha Cali uu weydiiyey waa su-aal aad macno u leh, waa ku mahadsan tahay. Midda hore, maxaan ugu yeernaa xukuumaddu? Runtii waa xilgaarsiin. Sideedana maogtahay xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha dastuurkaa define gareeya ama dastuurkaa qeexa. Ra-iisul wasaaraha xilka waa loo magacaabaa ama waa laga qaadaa oo baarlamaanka ka qaada, ama haddii xilligiisa dhammaado oo hadda sida hadda dhacdoo kale, waa inuu ku wareejiyaa xukuumad kale. Saasaa ku qoran dastuurka, waa inuu ku wareejiyaa xukuumad kale. Marka xukuumadda xilgaarsiinta anaga ay noo tahay agteena waa xilgaarsiin, laakiin dastuurka meeluu ku dhahaya ma jirto madaxweynaha xilgaarsiin uu leeyahay. Madaxweynahan 4 sano xilkiisiyaa keliya uu sheegaya. Marka ma jirto meel la leeyahay madaxweynaha xilgaarsiinta waa meel la leeyahay ma jirto. Labada guddoon, labada aqal waa xilgaarsiiyaal waay, maaha guddoomiyaal annaga toos ah oo hadda mandate full haysta agteena kama aha. Xilgaarsiintay qayb ka yihiin. Sidaas oo kale ayagaana sameeyey legislation ay leeyihiin. Waxaa jirto 26dii inay tahay umalaynayaa go'aanuu soo saaray baarlamaanka jiro uu leeyahay hay-adaha baarlamaanka ee dastuuriga ah, hay-adaha baarlamaanka labadiisa aqal waxay sii hanayaan xilka intii uu ka imaanayo baarlamaan laga doortay, iyo sidoo kale hay-adaha dastuuriga ah. Meeshaasay tiimka madaxweynihii hore waxay ka raadiyaan naf. Laakiin anigu sharciga maadaama aan bartay, weliba qaanuunka dastuuriga ama constitutional law aan ku takhasusay, waxaan iniin sheegayaa dastuurku wuxuu u baahan inuu specific noqdo oo yidhaahdo sidoo kale ma aha. Waa inuu yidhaahdaa madaxweynaha iyo saas inuu magac dhabo waayo, asagana xilka waa sii haynaya ilaa iyo uu ka yimaado madaxweyne ka bedelo. Maadaama aan la magac dhabin oo la yidhi hay-ado kale, hay-adahaas kale waxay noqon karaan garsoorka, waxay noqon karaan baarlamaanka laftiisa, waxay noqon karaan xukuumadda. Hay-adaha ma caddo, lama caddaynin. Marka qaanuunkan haddaan specific laga dhigin, waa laga fahmayaa iyo asagaa laga waday iyo hay-adaha dastuurigu ku jiraa, qaanuunka kuma shaqeeyo. Taas nafteeda nafta laga raadinayana meel looga heli karo runtii ma jirto. Marka madaxweynaha wuxuu ku fashilmay in uu doorasho qabto xilligiisii ama uu political agreement, heshiis siyaasadeed oo raali loogay oo talada kusii joogo oo doorashada kusii sidii hore u dhici jirtay, labadiina ma hayo. Madaxweynayaashii asaga ka horreeyey ma aysan ku qabin doorashada xilligooda, sax waaye, laakiin waxay secure gareeyeen ama gacanta ku dhigeen heshiis siyaasadeed oo loo ogolaada xafiiska inay sii joogaan oo technical extensiona yimid.
Asaga tii wuu ku fashilmay, asagaa Dhuusamareeb ka tegey asagoo samayn kara arrintaas iyada ah, tiina ma uusan samaynin. Marka waxaan u hayna male qiil, meel kastoo minhaajka aan qiil uga raadinay, odaygii qiil waa loo waayay. Waana mahadsan tahay. Waxaa kaloo su-aasha kale oo Khayre iyo aniga ku saabsan, dabcan saa la socotaan, ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre xaafadeyda igu yimid, cudurdaarow oo runtii isisiiye aan u haysta aniga inuu geesinimo yahay. Waa inta laga leeyahay Farmaajo iyo taliskiisa runtii nabad sugidda oo involved ku ah, saan aaminsanna annaga xogta aan hayno, inay cudurdaarkaas bixiyaan.
Qofka ee ugu qoran tahay codkaas ka xiro, qofka xagga sare saaran ee ugu qoran tahay codkaas ka xiro.
Cudurdaaruu bixiyey oon ka aqbalnay runtii uu soo jeediyey, wuxuuna ii sheegay in arrimahaas oo si detail wuxuu igala hadlay say u dhaceen iyo accountkiisa uu ii sheegay, sida hadda meeshan publica hadda inaan ku sheego, laakiin maalin aan sheegi doono taariikhdan ay ku looto meel aan ku noodgelay doono kamida, haddii Ilahay naf nagu gaarsiiyo. Marka waxaan ka qancay arrintaas iyada ah. Hadda maxaa isku mid ku tihiin? Isku wax baan raadinaynaa. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaarihii hore inuu doorasho laisku raacsan yahay xilligeeda ku dhacdo, waxa uu kursigiisa ku waayey ay tahay. Annagana intii hadda isla raadinaynaa. Daad macnaheeda maaha inaan wax kasta isku raacsannahay, wax badanaan ku kala duwannahay, laakiin dhammaanteen golaha midooda musharaxiinta waxay ka midaysan yihiin: kow, xasiloonida dalka in la ilaaliyo; laba, doorasho la isku raacsan yahay la qabto si natiijadeeda loo wada aqbalo. Midda uu sheegay inuu kursigiisa kusoo waayena taas ay tahay, taasaan hadda annaga aan ka wada shaqaynaa. Dabcan waayo aragnimadiisa iyo wixii uu ka dhaxlay iyo siday tahay, aniga maaha ninkii judgmentigeeda ama samay lahaa, taas idinkaa iskale. Waa mahadsantihin.
Ayaan soo dhawow. Walaal ayaan soo dhawow.
Ayaan haddii aan lahaynin, Cabdiqaadir aan u gudubno.
Cabdiqaadir soo.
Mahadsantaa walaal, waa dhowahay. Dhammaantiin waa salaamaya, ugu horeeya hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ahna murashax madaxweyne iyo Geese iyo Amey. Aad baan idinka macelinayaa. Markaan u gudbo su-aalahayga, waxaan weydiinayaa musharaxa laba su-aalood. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, murashaxiin baa tihiin, kodlad isku xiran baa tihiin, ilaa iyo hal sano waad hadlayseen, waraaqaad soo saarayseen maalin kasta maalin kasta, ilaa markii u dambeysay aad mudaharaada iclaamiseen oo ay idinka diideen tiimka Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ay diideen inaad qabataan banaanbax, ilaa markii u dambeysay heshiis laydinla galay oo la diiday heshiiska. Marka xataa laydinla galay laydinka joojiyey, oo si kasta ha noqoto laydinka joojiyey, dadkii aad soo saari weydeen. Soo halkaa ma moodaan in bulshadii iyo dadkii reer Muqdisho, oo aan odhan karo dadkii aad ka dhalateen weye, in aad hanan weydeen oy cududooda idin tusi waayeen oo dadka laydinkaga adkaaday? Taa waa mid. Midda labaad ee bulshada Soomaaliyeed waxay idinku eedeysaa qorigii AB ee tanka ahaa ee lagu tuuray airboorka in ay ka dameeyeen murashaxiintu, siiba tiimkiinii midooda musharaxiinta. Arrintaa meel aa ku beeniseen ma maqal, dad badan baa idinku eedeeyey, sida iyaga qolada kaleo tiimkan ee Farmaajo iyo iyagana loo eedeynayo baa idinkana halkaa laydinku eedeeyey caawa. Marka bal bulshada reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed maxaa caddayn ah ood u sheegaysaa in laydinkaga adkaaday dadkiinii aad ka dhalateen oo intaad u shaqaynayseen siyaasadoodii, waxa sababay in laydinka adkaado, iyo qorigaas laleeyahay waxaa lagu riday airboorka oo waxaa ka dameeya murashaxiinta oo khalkhal gelinaya? Waa ka baxan labadaas su-aalood baan qaba.
Doctora, gabadh inantay ugu qoran tahay walaal, kusoo dhawo. Labada su-aalood isku mar aan qaadanay. Seems dad badan inay gacanta soo taagayaan, haddana markii su-aasha la siiyey ayna hadlaynin. Axmed, kusoo dhawo.
Ame, waa mahadsan tahay guddoomiyahan, waa salaamay Xasan, aad waa mahadsan tahay. Saddex su-aaloodaan qabaa, waxaana ka bilaabayaa guddoomiyaha.
Su-aalaha waxaan soo jeedin lahaa su-aalaha hal inaysan ka badanin, fursadaha waa yar yihiin, dadku aad u badan yahay.
Ay, waa isku daraa.
Ilaa kun qofaa gacanta u taagan tahay. Qof walba hal su'aal fadlan, qof walba hal su'aal. Axmedow, hal su'aal fadlan.
Okay, hay Cabdiraxmaan, waxaa chairman, waxaa inaan ku weydiiyo, xilal badan oo soo qabatay dowladihii hore Soomaaliya, waxaa ahayd Minister of Planning. Wax tangible ah oo intii sane aa meesha aad joogtay oo wasaaraddaas iyo Soomaaliya u qabatay inaa noo sharaxdid. And talabaad haddaan ku daro, waxa waaye Somaliland waxay 30 sane ay go'an yihiin. Haddaa tomorrow madaxweyne lagu doorto.
Somaliland si ula dhaqmi lahayd? Waa mahadsan tahay.
Shucayb aan gudbaynaa umleyna cami.
Yes.
Qofka ay Shayb u qoran tahay, Shayb ma joogo, aan ka gudubno.
Waa joogaa.
Okay, ku soco, ku soco haddaba, ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiina, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaan salaamayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Shakuur. Runtii waxaan rabay inaan weydiiyo laba su-aalood oo keliya, idinana soo koobo. Runtii waxaan kamid ahay dhalinyarada hadda waxa weeyaan 30kii sano u buuxsamay aan weligoodna arkin Soomaaliya, kuna han weyn inay maalin uun dib ugu laabtaan dalkoodii hooyo oo ay arkaan hadda wadamo kale aan waqtiga wanaagsan ugu haysano dib ugu qaadano. Runtii maalmahan dambe waxaan la soconaa qaabkay u socoto doorashada iyo isjiidjiidashada ka dhexeysa dowladda iyo maamul goboleedada. Haddii aanu nahay marka dhalinyarada qurbaha, waxaan kulli qof kastaba wuxuu ka rajo dhigayaa maalinba maalinta ka dambeysa inuu dalkii dib usoo kaco. Ma laga yaabaa in golaha midowga musharaxiinta in ay hal mar inay intay ayagu iska dhigaan bal dhinaca siyaasadda, in intii dalka loo soo jeedsado, bal marka koowaad inay ayaga naftirkoodu ay gogol u dhigaan maamul goboleedada iyo dowladda iyo mucaaradka naftirkooda, ay dhahaan dalkan waan wada leenahay, qofna gooni uma lahane, si gooniya bal ma uga wada hadalnaayo, dalkan dib ma u dhisanayo, ummadan iyo dadkan kala burbursan 30 sano, yacni wax sahlan maaha ummad 30 sano burbursan oo aan system iyo institution iyo dowlad iyo kala dambeyn iyo ciidan dhisan oo iyo dowlad aan dhamaystiran aan lahayn, runtii wax sahlan maahan. Midda koowaad waa midaas. Midda labaad waxay tahay
Shucayb, taan ku ekay.
Waayahay, waa mahadsantihiin, aad iyo aad idin salaamay dhammaantiin.
Cami, waxaan jeclaan lahaa inaan siino saddexdaa su'aale Cabdiqaadir Axmed iyo Shayb, kadibna aan usoo gudubno saddexda kale ku xigta, si su'aalaha aysan laftooda noogada loo xasuusnaado oo noodku noogu jira. Marka aan kusoo dhaweeyo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Bismillahi raxiim. Waa masan su-aasha ugu horeysa Cabdiqaadir weydiiyey. Waa hadalnay, sax waaye, because annaga waxaan aaminsanahay hadalka in lagu wada hadlaba. Doodeyda iyo hadalkayga bilaawgiisii ku jirta, annaga garnaqsiyaan aaminsannahay, doodaan aaminsannahay. Waraaqaa soo saarteen, ha waraaqahan aaminsannahay in lagu wada hadlo. Waa soo sheegay xilligii qoragii iyo gacanta lagu wada hadlaya annaga ma joogno, laakiin rejiimka xilligiisa dhammaaday isagaa optionkaas qaatay ama khiyaarkaas qaatay oo qorayga soo qaatay. Annaga waxaan rabnaa in la wada hadlo, qoraal lagu wada hadlo, idaacadda laga wada hadlo, la dodo, la garnaqsado. Saasaan u baahannahay annaga, maba rabnaba. Mudaaharaadku wuxuu kamid yahay wax lagu cabiro dadka reer Muqdisho inayna ogolyihin, inaysan ogoleen. Waxaa la ogaa lahaa markii mudaaharaadka la ogolaado dowladdu ama rajiimka hadda xilligiisii dhammaaday, madaxweynihii hore uu hogaaminayay, jid kasta oo magaalada soo dhex maraa oo way xiraan maalintii mudaaharaad la sheego. Hadday marka kalsooni qabaan, waxay ahaa lahayd oo saas sheegtay adiga doodaada aan raaco oo shacabka Muqdisho jooga isana taageersanayn, inayna tijaabiyaan. Very simple. Ay dhahaan waddooyinka ha loo furo, xaggee u socdaan? Dargida Hasoon, ahlan wasahlan, dadka isku keena, meeshaa rabtiin mara, aan aragno tabartiina intay la eg tahay. Sideeda mudaaharaadka waxa loo samaynayo, mudaaharaadkana waan sheegnay, midkaan annaga wacnay waa mudaaharaad ay waceen dadka siyaasiyiinta ay waceen waayo. Mudaaharaad waxaa jiro oo dadku ayaga ay qabsadaan. Hadda ka hore magaalada waa ka dhacay, qolada bajaajleyda dhib iyo culays aragtay, mudaaharaad ay sameeyeen, ayagii way wada hadleen, dowladda ka maqnaayaa loo yeelay qaar kamida, kulli maaha, way dhacday mudaaharaadii. Marka waa la sameeya, dad shacaba mudaaharaado oo la barakicinayo oo meelo laga barakicinayo yaa mudaaharaada. Waxaa ugu dambeeyey kuwo meelo dhismayaala laga bixinayo maalin dhexdaas. Marka dadku, laakiin mudaaharaadka annaga aan wacnay oon shacabka isku soo baxan nidhi, Cabdiqaadirow, haddii aanan dadkii Muqdisho haynin hala furo, markaasaa la ogaa doonaa. Ta aa sheegtoo tiri bitena alboor ku tuurteen, suuragal ma aha. Waxaa maqli jiray hadal Soomaaliyeed oo dhaha "Carab intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa." Annaga dhinacaan u jeedna markii la fiiriyo, wejigeena wuxuu saarnaa dhinaca airportka ama garoonka diyaaradaha wuu ka soo jeeday, lambar 4 u jeeday qofkii Muqdisho yaqaana. Marka ama si kale haddii loo dhigo, wuxuu ka soo jeeday dhinaca bari galbeedkaan u jeednay, ama koonfuraan kasoo jeednay, waqooyigaan u jeednay wejigeena haddii la yidhahdo sida saxda ah, inkastoo terminal term uu jiro oo waqooyi koonfur Xamar si kale u qaybi, laakiin sida saxda waxay tahay annaga dhabarkeena koonfur u xigay, wejigeennana waqooyi u xigay. Airportka ama garoonka diyaaradaha marka annaga koonfur naga xigay. Suuragal maaha marka ciidankii dhinaca Airportka xabadda uu ridaayey inay ku ridaan ka sii jeeday, inay xabad dhinac airportka usoo ridaan wax suuragala maaha. Weliba waxaan inii xaqiijinayaa, markii dambena ciidana dhinaca airportka inta yimid oo gadaasha dhabarka annaga naga soo xabadeeyey, oo aniga iga hadlaya gaarigayga xabad ay ku dhacday, dhaawiciisa ilaa hadda uu ku yaalaa. Marka taas waa iska sheeka rakhiisa. Qoryahaas la sheegayana bitaanka aa sheegaysidba annaga maba haysanaba, cidda haysata in la weydiiye u baahan tahay. Waxaa kuu soo haray Axmed, xilligii aan wasaaradda hayay 2010-kii ahayd in lasoo dhaafaan u malaynayaa, xilli kumeel gaar ah oo transition ah oo aan la istiragalayno oo Shabaab magaalada wada haysto oo xaalad amni darro badan ay jirto oo budgetka dowladda dhanba soo galaaba oo wasaaraddayda budgetkeeda dhan haddaan ku xasuusay 12,000 oo asaga dhanba bishii. Marka wasaarad budgetkeeda 12,000 yihiin dollar bishii oo laga yaabo in lagu bixiyo korontadii iyo kirada xafiiska iyo biyaha, hadday dhahdo waxaan qabtay, haddaan ku dhahona beenaan kuu sheegay oo wax weynaan ka qabtay kuma lihi. Laakiin markay ugu yidhaahdo strategic plan oo 5 sano ah un baan samaynay, wixii kale oo service lagu qaba lahaa oo dadka loogu adeegi lahaana hadda waxay ku xiran yihiin budgetka. Budgetkana revenue ama canshuuro ka imaadaa. Ilaa haddeertaan oo xilligaa 10 sano laga joogo yaa dowladda dhan budgetkeeda, weli wasaaradihii budgetkooda 12,000 oo maraya weli running costigooda. Iska dhaaf budget dad wax ugu qabtaana lama helin. Marka ma umalaynayo inaan ku dhaho guulo waaweyn aan sheegtay. Ta Somaliland haddaa i weydiisay, Somaliland dhowr jeer horaan sharaxay, meelo kala duwan aan ku sharaxay oo u baahan si faahfaahsan in loo sharaxo. Waxay u baahan tahay arrinta Somaliland in si dhab ah ama wadaxaajo dhaba laga galo. Sixir Cabdiraxmaan uu gacanta ku hayo furi kara keligiis maaha. Waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ku wada jira hadeertaan, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka hoggaankeeda oo isku darsan iyo bulshada qaybaheeda kale, xisbiyada mucaaradka iyo bulshada rayidka, inay ayaga horta marka hore dood ka yeeshaan Somaliland see loola mucaamulayo. Dooddaas marka Somaliland lagula mucaamulo oo la yidhaahdo haddii Somaliland ay midnimadii kusoo noqonaysana maxaan ku qancin karnaa walaalahayn, haddii aysan ogoleyn midnimadiina maxaan ku qanci karnaa, see uu qancinaa inay midnimada imaadaan. Wax laysla og yahay oo laysla ogol yahay oo strategic framework ah oo Somaliland lagu wada hadlo inta hadda dowladda federaalka ku jirta inay ku heshiisay u baahan tahay. Laakiin waxa dhaca waxaa waaye madaxweyne kasta markuu asaga talada yimaado guddigu iska magacaabaa, guddiga Jabuuti ama Ankara iska tagaan, wax weyn oo horumaran ma sameeyan, sababtoo ah debate iyo dood sax ah kama dhex dhicin dowladda federaalka dhexdeeda ama dowladaha xubnaha ka ah ama xoogga siyaasadeeda ku dhex jira. Ayaga si dhaba intay uga wada hadlaan arrinta Somaliland waa wax reality oo jire, seen ula macaamilnaa, seen u wajahnaa, maxaan ka tegi karnaa, maxaan ka tegi karin, maxaan ka tanaasuli karnaa, maxay ayaga nooga tanaasuli karaan, inta la qiimeeyo wax laysku og yahay marka Somaliland lagula hadlay u baahan tahay. Waxaasna hadda Cabdiraxmaan anaa hayo haddaan ku dhaho run kuuma sheegin. Shucayb, golaha midooda moo gogol dhigo? Golaha midooga wuxuu ku dadaalay inuu waddo kasta oo lagu heshii karo oo lagula heshii karo rajiimka hadda xilligiisa dhammaaday ou raadiyo oo la isugu imaan karo. Meel kastoo u tegey, waddo kastoo u istaagay, meel kastoo laga waco yeelay. Awoodda marka haddeertaa in dadka la isugu yeero annaga gacanteena kuma jirto. Annaga opposition annaga bannaankan ka taagannahay awoodda iyo xukunka, laakiin waxaan leenahay soo jeedin, dadaal, isku day. Tiim naga mid ah Garawa tegey, wadahadalaa ka soo dhacay haddeertaan. Ra-iisul wasaarihii xilgaarsiintaan la hadalnay, dowlad goboleedaan la hadalnaa maalin kasta. Maalin dhexdaasa madaxweynaha Galmudug annagaa wada hadlaynay. Meel annaga aan ku joojinayba maba jirtaba in la wada hadlo oo dad wada hadalka ogol oo diyaar u ah aan nahay. Maa gogol dhigtiin? Annaga hadda mandatekaas iyo awooddaas aan gogol ku dhigno oon dadka ku hoostigaray karno ayna isugu keen imaanayaan, maadaama dowladdii federaalka xilligeedii dhammaaday oo hadda ayada ku magacaaban taladii dalka ay diidan tahay, ay nabadii diidan tahay oo ay wadahadalkii diidan tahay, si aan annaga ayaga u qasbi karno wadahadal ma jirto. Dadka marka in loo caqli celiyo u baahan waa ayaga, laakiin annaga wax kasta iyo wadahadal kasta diyaaraan unahay. Waa mahadsantihin.
Cabdiqaadir, kusoo dhawow.
Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada Xasan Cali Geesey iyo Amey oo si qurux badan halkan daadinaya iyo kuwa kale ee aan mataqaanaa na daawanaya. Waxaan leeyahay horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Si gaar waxaan u salaamayaa murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan rabaa su-aal siyaasadda ka baxsan inaan weydiiyo, inkastoo siyaasadda laftirkeeda tahay. Midowga Murashaxiinta oo isaga qayb ka yahay waxay in dhawaalaba qorsheynayeen banaanbax ballaaran oo laga soo horjeedo rajiimka hadda jira. Mudane murashax, waxaan ku weydiin lahaa ama jeclaysta inaan ku weydiiyo oo naga jaahil bixiso aniga iyo shacabka hadda ku daawanaya ama ku dhegaysanaya, Waxaa jira cudur pandemic ah oo dunidii aafa ka gashay oo lockdown adduunyada uu galay, oo qof qof aanan qof qof salaamo aysan jirin. Maanta in la kala fogaadana xal loo arkay. Marka Soomaaliya oona haysan dowlad awood leh tagto cudurkaas, iyo sidoo kale shacab baraarugsanayn, inaad isugu yartaan barxad weyn kumanaan kuna laga yaabo inay ka qayb qaataan, soo lagama yaabo xanuunkaas dadka u baaba'aayo inay idin kala weyn tahay sida Farmaajo kursi u banayn lahaa?
Raxmo, ku soco bos, aadoo mahadsantaha.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waa salaamaya, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan iyo Camey. Laba su-aal oo gaagaabanaan qabaa, waana soo koobaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Mid waxay ku saabsan tahay xisbi ahaan. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadda kahor waxaa nala wadaagtay bishii January in slogan ahaa "Noqo milkiile masiirkiisa maalgashada", oo xisbigaaga lagu deeqaayay, shacabka Soomaaliyeedna uu ka rabay gacan dhaqaalo. Marka arrimahaas intee marayaan? Waa arrintii su-aashii koowaad. Talabaadna raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa ka tirsan tahay golaha musharaxiinta xilka Soomaaliya u tartamayso, sidoo kale oo mucaaradka, golaha mucaaradkana waa ku jirtaa. Qodobka 90aad ee dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa xilka iyo awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xarafka ca ama c wuxuu sheegayaa wuxuu magacaabaa taliyaasha ciidamada heer federaal iyo xilka qaadistooda haddii golaha wasiirada soo jeediyaan. Marka mudan Cabdiraxmaan Shakuur, golaha musharaxiinta mucaaradka mar walba waxay codsadaan oo mowqifkooda aan ka aragnay inay rabaan taliyaashii dhibka geystay 19-ka February in xilka qaadis lagu sameeyo. Xilka qaadistaas haddii madaxweynaha waqtigiisa dhaca, yaa sameynayo? Waa su-aasha taasaa raba inaan ku weydiiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ugu qoran tahay e.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Cabdisalaam Salwe. Khiyaarta moderatorska waa salaamaya, saaxiibaday iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asna saaxiibka, isagana aad baan u salaamaya. Haddaan su-aalahayga dib ugu noqdo, horta waxaan jeclahay inaan xuso qodobkii uu aadka u sharxay ee ahaa in baarlamaanka labadiisa aqal qodobkii ay ku sharciyeeyeen oo extensionka loo akhrisanayey. Qodobka labaad xataa xusimayo in awoodahoodii oo u dhan. Qodobka kale oo baarlamaanka waxaa la yidhi awoodihiisa dastuuriga ah oo buuxa. Waxaa kaloo la xusay baarlamaanka 10aad iyo 11aad oo ku tusaysa inay marxalad keliya ku xiran tahay. Marka arrintaas muhiim waaye inay xataa taas aysan xusin kasakow inta uu hogaamiyaha sharxay. Tan labaad, in aad baan waxaan ugu faraxsanahay kuna ammaanayaa murashaxa in ugu yaraan aan aragnay in siyaasi uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo su'aalaha oo dhan, iyada oo aan camiraad iyo waxba aysan ahayn oo aysan campaign ahayn, in uu qaato culayska oo dhan. Iyadana waa arrin mudan in hoosta laga xariiqo. Su-aasha koowaad waxa weeye, mudane, in safiiradda Ingiriiska ayaa maalin dhoweyd waxa ay waraaqaheedii u gudbisay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, iyadoo og in xilligan oo kale 4 sano ka hor markii ay Harriet safiiraddii ka horreysay ee joogta lasoo magacaabay, kii xigay uu David ayaa la oran jiray Conner, waxa uu go'aansaday in uu sugo ilaa iyo madaxweyne laga dooranayo, isagoo ogaa weliba inaysan wax khilaaf siyaasadeed ah aysan stakeholderska aysan ka dhexayn. Maanta iyadoo ay og tahay safiiraddu ayay go'aansatay in ay dhiibto, taasoo macnaheeda tahay kow, in ay legitimacy siisay madaxweynaha xilligiisa joogo, iyadoo weliba beesha caalamka la ogyahay saameynta ay ku leedahay siyaasadda caalamka iyo heerka. Tan labaadna, waxa ay undermine garaysay awoodda dadka Soomaaliyeed ee mucaaradka ah ee oppositionka ah ee kasoo jeeda ama murashaxiinta ah ayay dhinac iska dhigtay. See arrintaas u aragtaa? Waa qodobka aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, waana mahadsan tahay.
Marka waxaan qaadanaynaa Cabdulqaadir su-aashiisii iyo Salwa su-aashiisii iyo Raxma su-aasheedii. Soo dhawaab, Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantii. Saddex su-aalo aad runtii muhiim ah waaye. Cabdiqaadir aan ku bilaabayaa. Runtii dee waxaa laga yaabaa dad badan oo diasporaha in aysan dalka joogin. Arrinta COVID-19-ka run waa arrin xanuun badan waaye oo dhib badan. Annaga sababaha waaba qayb ka mid ah, inkastoo mudaaharaadkii aan ku ballannay, heshiiska aan kula galnay, si aad la socotaan, xukuumadda xilgaarsiinta inay ogolaato inaan dhiganno, ayadana ay joojisay. Runtii nagama maqnayn Annaga dareenka ah inaan sababtaas u joojino annaga nafteenna oo aan ka welwelno, laakiin markasta waxaan isku dayaynay in la raaco instructionka ama tacliimaadka, ama aan isku dayno inaan dadka ku maaragtay wacyigelino ayagoo mudaaharaadaya, haddana in ay raacaan instructionkii ama wixii loogu talagalay, protocolskii loogu talagalay. Waxaan diyaarinay mass face mask, afxirkii aan diyaarinay oo kumanaan kuna. Waxaan diyaarinay kii gacmaha la marsanayey. Waxaan diyaarinay tiimam aan u diyaarinay inay distancega dadka isku jirayaan inay markasta dadka xasuusiyaan. Waxaan diyaarinay ambalaasyo iyo dhaqaatiir. Waxaan diyaarinay in maaragtay dadku wacyiga samayno. Dood marka magaalada waxaa ka jirta, xataa annaga kaliya maaha, bahda waxbarashada iyo dadka kale oo laga xiray, dowladda ay ka xirtay iskuullada, ayaa waxay ku doodayaan iskooladii waa xirteen, ardaydiina magaalada kusii dayseen. Marka maqaayadihii iyo masaajidadii iyo suuqyadii waa la isdhex yaacayaa oo wax ka jiro oo iltizaam sharci ah ama wax oo la raacaya ma jiro. Marka soo kama habboonayn in annaga iskoolada joogo oo dhahayna markay soo galaan face maskiga xiro, gacmaha dhaqo, kala fogaada, annagaaba aba dadkii ku wacyigelinayna inuu cudurkii ay ka fogaadaan? Idinkii dad ardaydiina waa naga fasaxdeen, suuqana waa kusii dayseen. Annaga marka waxaan isdhehaynay mudaaharaadka waxaa loo isticmaali karaa wacyigelin ku saabsan cudurka. Haddii la arko dadkii waa practicalba, dadkii oo kala fog, afkii u xiran yahay, gacmihii alcoholadii ku dhaqanaya jeermiska dilaysay. Annaga waxaan u diyaargarownay qaab wacyigelin ah oo caafimaadka qayb ka ah runtii inaan u baraarujino. Xukuumadda xilgaarsiintana waan ka wada hadalnay, wax dhiba ay ku qabeenay noo sheegeenna ma jiro. Saas daraaddeed marka doodaas in la joogo oo dadka hadda soo mudaaharaay tegaya oo maqaayadihii tegaya oo ay taagan yihiin oona wacyigelin iyo wax u samaysa aysan jirin ama doodaas waana ka saxsanaa karaa, way qaadi kartaa, laakiin maadaama wax kasta oo nolosha magaalada Muqdisho meel kasta ay furan tahay oo masaajidkii istawuda ay socoto oo laisgarbinayo, garabka la isku hayo, suuqii la wada aadayo, maqaayadihii la wada fadhiyo, maaragtay noloshii basaskii la wada raacayo, wax walba ay dadkii isku dhex jiraan ayagoonan wixii aanan raacaynin, halkaas meelaa wax ku waani karno annagana holagu muuqdo runtii. Raxma su-aasheeda masiirkaa maalgasha sax waaye, kambeynkaas waa launch garaynay runtii, falcelin aad u wanaagsanaa ka timid. Markasta annaga waxaan ugu talagalnay inaan dadka warbixin ka siino, laakiin mashaqo kaloo siyaasadeed waxaan islahayn kambeynaa la galay oo loo doorashaa la aaday, halkaasaa loo socdaa, laakiin waxaa timidba in guryihii layskugu soo dhaco, jidadkii laysku xabadeeyo, hoteelada laysaga degto. Marka arrintaas si ku meel gaar ah runtii ayay u saamaysay dadkii naftooda. Way u jeedaan kambeyn doorasho furan oo la taageero inuusan jirin. Dadku waa garashadaas way leeyihiin runtii. Annagana waaba ka mashquulinay ololihiisii waditaankiisii. Waxaa naga mashquuliyey in horta doorashadii iyo garoonka lagu ciyaari lahay noqdo. Arrinta taliyaasha sax waaye, madaxweynaha xilka qaada hadday xukuumad soo jeediso. Maadaama xukuumadda xukuumad xilgaarsiinay tahay, annaga waxaan rabnaa ayaga inay soo jeediso, markaasna ayaga ay iscasilaan. Taan raadinaya taas waaye. Madaxweynaha xilkiisa waa dhammaaday, xil ma qaadi karo, waa sax, laakiin xukuumadda inay soo jeediso, kabacdi taliyaasha inay iscasilaan, inuu heshiiska qayb ka noqdo waaye waxaan rabnaa annaga runtii. Waana ka xunnahay inay qayb ka noqdaan saddexda taliye, midka militariga, midka nabad sugidda haysta iyo midka boliiska haystaba ayaa qayb ka ahaa. Laba kamidana si toosay ugu jireen dagaalka isaga xukumo. Marka waa inuu sheegaa ciidankaas isaga inay ka amar qaadanaynin, ciday ka amar qaadanaysa ilaa uu ka sheegan. Annaga waxaan u haysanaa inuu asaga qayb ka yahay. Su-aasha uu weydiiyey Salwa, su-aashaas galabta fiidkii ayay safiiradda Ingiriiska midowga musharaxiinta ay kulan ka codsatay runtii. Dood dheer kabacdi waa laga yeelay, wayna nala hadashay. Su-aashaasna waan hordhignay runtii sababta ay saas u yeeshay. Waxay ku justify garaysay ama ay uga dhigatay marsiyo waxay ahayd ay noo sheegtay inay u baahan tahay dalka inay ka shaqayso, oo annaga la kulankeena ay kow ka tahay, oo ay noo sheegtay Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ay la kulantay shalay. Kulamadii iyo shaqadiisay u wado waxaan aqoonsanaha, waxay tiri, waa qaran Soomaaliyeed, xukuumad iyo ashkaas ama nidaam markaas jiro ma aha. Saas daraaddeed aan ku qasbanaanay inaan warqadaha dhiibno. Markii aan keennay xujada aad keentay oo David Concar ninkii la dhahayay ou sugana, doodii ay sheegeen waxay ahayd baarlamaanka lasoo doortay, markaas waxaa oo keliya doorashada madaxweynaha.
Laakiin haddeertaan doorasho lama hayo, heshiiskeed lama hayo, kow iyo labana ma joogto. Safiiraddan inay shaqaysay u baahan tahay. Annagana waa galnay, sax waaye, dilemma ama xaraj qaanuuni ah iyo mid diblomaasiya iyo mid siyaasadeedan ku dhacnay. Markii aan miisaan, waxay tiri kaasaa noo soo baxay. Annagana runtii midooga wuxuu garabsaday arrintaas ayada ah inay arrin macquula tahay. Taas macnaheeda maaha inaan annaga aanan sheegaynin waxa la sameeyey inay sharci darro tahay. Duruuftii bannaysay waa arrin kale, laakiin weli waa taaganahay inay tahay arrin sharci darro ah. Laakiin waxa waaye, waxay dhahaan contextual explainable, contextual explainable waaye. Macnihii contextka ama waaqaca ay wax ku sharaxday waa wax la fahmi karo, understandable waaye, laakiin doesn't mean in iyada wax sharci ah. Waa mahadsantihin.
Excellency, aad aad u mahadsan tahay. Su'aal dad su'aalo badan ay dadka soo qorayaan, gacanta way taagayaan. 1236 qofood, 37 qofood, 48, macnaha dadka gacanta way taagan tahay. Marka ma wada gaarno gabdhaha, especially markii cod kale la siiyo. Walaalayaal, su-aasha toos u gal, maxaa yeelay hablo badan markii la siiyo ma hadlayaan. Marka Ruweyda kusoo.
Anigaa ka horeeya Ruweyda.
Bilana ka horeysa, Bilan ku soco.
Okay, Bilan, Bilan ku soco walaal, Ruweyda yar.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waan salaamay. Waxaan doonayay hogaamiyaha inaan weydiiyo dhacdadii 19 February. Hadaladiisa waxaa kamid ahayd inuu yidhi inuu qayladhaan qabiil samaystay ayaa kamid ahayd, uu raggii beeshiisa ku matalayay 4.5, sida allahuma salli calaa gudoomiye Cumar Fiilish, ra-iisul wasaaraha iyo Cumar Guudlaawe, raggaas inuu u yeedhay ayaa ku jirtay hadaladiisa. Sidoo kale waxaa ku jirtay inuu dhalinyaro ku lahaa gudoomiyuhu, allahuma salli calaa Maxamed, inuu ku lahaa cashuurtiinii ayaa la cunaya. Hadalladaasi waa hadallo qabyaaladaysan bay ahayd. Maanta hadduu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu noqdo madaxweynaha beritoole, hadalkaasi suu Soomaaliya o dhan u midaynaya? See Muqdisho ma deegaan ay beel keliya leedahayba mise waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed? Ma see ayay u midayn kartaa ummadda? Waxaan doonaya guddoomiye inaan ku weydiiyo, Muqdisho ma caasimadda ummadda Soomaaliyeed ba mise waa deegaan ay beel keliya leedahay? Markaad leedahay waxaa la cunayaa cashuurteedii baa la cunayaa iyo hadallo saas oo kale markaad leedahay, guddoomiye, su-aashaasaan doonaya inaad iga jawaabto. Waad mahadsantihiin.
Ruweyda, soo dhawo walaal.
Waa mahadsantahay Came iyo Xasan iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaantiin. Su-aal sidaas usii buuran ma wato. Su-aalaha aa watayna dadaa hore u weydiiyey mudanaha, laakiin hadalkiisa midaa kala dhex baxaan wataa oo ah waxyaabaha maanta social mediaha ku arkeyna iyo aaskii ii sheeg, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore. Waxaa dhacday madaxweynaha inuu yani uu ku dhacay bahal mistake ah oo ah inuusan dadka salaamin, soo hadda mudanaha ka dhawaajinayo, uuna yiri, maxaa la lahaa, ha ka waaniyo dadka, ha ka waaniyaan taliyaasha u ah. Waxaa rabaa mudanaha inaan weydiiyo, wuxuu ka dhawaajiyey xadiis ahaa xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo u yiri, maxaa la yirahdaa, walaalkaa u hiili laba mar, hadduu saxan yahana u hiili, hadduu qaldan yahana u hiili. Haddaba maxaa diiday hiiliska uu hadda sheeg mudanaha sheegayo oo ahaa haddii walaalka uu qaldan yahay gacanta ka qabe u hiili? Waaba aragnaba qaladkii madaxweynaha. Maxaa diiday inuu madax musharaxiinta inta soo baxaan ee madaxweynihii dee meesha uga soo horeeyeen no ma arag, laakiin inay inta soo baxaan ayaga salaamaan, bal inuu diiday in kale markaas anaga aynu aragno shacaba kaamirada ay wax noo tabiso. Taas waa mid. Midda xigtana waxay tahay aan sii raacsado, waxaa jirta in dalka uu ka jiro corona bacan.
Ma ka daysid Ruweyda, hal su-aal baa la iswada siiyey, marka dad halkaa su-aalan ku ekeenana walaashay, adoo mahadsan walaal.
Maxaa la yirahdaa?
Walaal Cabdifataax, raalli noqo, muddo dheera taagneed, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Camey. Waa u mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha leh aad noo soo abaabusheen adiga iyo Xasan. Sidoo kale hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa u mahad celinayaa. Aniga waxaa la yidhahaa Cabdifatax Maxamed Suule, waxaana ahay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Mustaqbal oo ka mid ah 10-ka urur siyaasadeed ee Puntland ka jira. Intaas kadib waxaan rabaa inaan su-aal intaanan gelin aan u sheego in Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo midooda murashaxiinta iyo madaxda dowladda intaba, dadkii Soomaaliyeed hadda inay duruuf adag ku jiraan, abaare ku jiraan, ayax uu ku habsaday, xoolihii iyo shaqooyinkii iyo fursadihii COVID-19 uu ku habsaday, dadkii aad ay u dhibaataysan yihiin oo bulshadii Soomaaliyeed ay ku jirto marxaladii ugu adkeyd ay noloshooda soo maraan intii jireen baa lagu tilmaami karaa. Haddana.
Waxa weeye, waxaa adkaatay in heshiis la iskugu yimaado siyaasadeed oo doorasho lagu aadayo. Dowladdii waxay leedahay doorashaan rabnaa inaan qaban, adunkuna waxay leedahay doorashaan rabnaa in la qabto. Maxaa marka hortaagan haddaaba labadiina dhinac isku hadaf tihiin in doorasho la qabto oo labadiinuba aad diyaar doorasho rabtaa in la aado? Maxaa hortaagan inaad heshiisaan oo doorasho dadka ay xor oo xalaal ay dadku wada qaadan karaan aadaan? Su-aashaas waxa uu kaloo rabaa inaan ku daro heshiiska hadda Xamar la iskugu imaanayo, wadahadallada hadda Xamar la iskugu imaanayo, ma waxaa jira qodobo horle oo soo kordhay qodobadii awal la isku hayay oo cusub oo sii kala fogeeyay wax, mise intii awal la isku hayay baa hadda weli la isku hayaa? Labadaas su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waan bogaadinayaa fikirka aad qabtid oo ah in doodda ay noqoto mid fikri ah oo garnaqsi ah oo wadaxaajood ah, qoriga iyo cunfigana meel la iska dhigay. Arrinkaasna aad baan kugu bogaadinaya, aad baa umahadsantahay.
Imaamka Club Houseka Cismat Sheekh Yuusuf Cali Ceynte, soo dhowow, dhanka dhulkan iska leh.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa madaxweynaha waa salaama iyo xiriiriyaasha Xasan Cali Geesey iyo Camey. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha weydiiyo, marar fara badan waxaan arkay, mudane madaxweyne, adigoo Farmaajo ku dhaliilaya inuu la sheekaysto koox isaga u gaar ah oo u camirto. Maalin dhaweyd waxaan daawanaya xaflad aad u qabateen ururka SYL. Mid ka mid ah dhalinyaradii ka hadlaysa xafladdaas xisbiga, gaar ahaan garabka dhalinyarada waa xisbiga Wadajir, muddo 10 daqiiqa ayuu hadlayay. 9 daqiiqo ka mid ah adiga ayuu ku ammaanayay. Waxaan fahmi waayey meesha ay iskaga guntan yihiin arrintaas isku camiraada ah ee aad ku diidan tahay Farmaajo iyo midda wiilka adiga dhalinyarada ah kuugu camirahay. Midda labaad, maalin dhaweyd banaanbaxyaasha markaad banaanbixayseen waxaa garabka kugu hayay wasiirkii hore ee amniga Islaw. Dhowr jeer oo aan daawada adigoo ka hadlaya arrinta weerarka xarunta xisbiga Wadajir, waxaad sheegtay inuu isagu ku jiro, waa wasiirkii amniga, wasiirkii hore ee amniga Islow. Ma arag meel aad isku cafiseen ama aad isku saamaxdeen ama meel aad ma arag si public ah ku sheegtay inuu wasiirka cafis kaga dalbaday xisbiga Wadajir weerarka lagu soo qaaday. Ma la isdhihi karaa weerarka xarunta xisbiga waxay kuu tahay doon aad isaga daanshayso oo maslaxadaada keliya aad ay u cugan tahay? Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Afartaa su-aalooda qaadanaynaa, waktigana aad uu noo hayaa, ogaada marka.
Camay, su-aal waxaa jirtay ay weydiisay hogaamiyaha Danac Cabdishakuur Raxmo oo eedan laga tego ku saabsan taliyaasha ciidamada iyo bedelkooda.
Uu ka jawaabay.
Aan ka soconno markaa.
Haye, waa mahadsantihiin. Bilan aan ku bilaabayaa 19-kii Febraayo kheyrdhaanaa sheegtay waa loo fasiro karaa, laakiin aniga waxaan sameeyey waxay ahayd statement aan ka dalbanayo mowqifkooda inay caddeeyaan. Waxaa jiriyo dowlad goboleedyo aanan sheegin. Waxaan aad ugu kalsoonaa inay mowqifkooda cadday doonaan, runtii wayna caddeeyeen. Marka markaan leeyahay haddaad fahanto siyaasadda ama aad la socoto, waa inay ninka weerarka soo qaaday ama xabadaha soo riday ee lagu tuhmayo kooxdaas aan sheegay inay asaga ay garab u yihiin. Taas waa midda aan ulajeedkeedu ahaa, ay u caddeeyaan dadka mowqifkooda, aysan ka gabanin oo aysan ka dhuumanin. Runtiina waa tii keentay markii aan ku shirnay xukuumadda xilgaarsiinta iyo labada madaxweyne dowlad goboleed oon magacaabay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba in la soo jeediyey cudurdaarkii markaasuu yimid oo magaca lagu soo jeediyey ee xukuumadda. Dhallinyaraa tiri canshuurtiina la cunaa, meelaan ku iri ma jirto, mana fiicna qofku wuxuusan dhihin runtii in loo saariyo. Laakiin hadda midaan dhahayaa jirtaba, rajiimka oo hogaamiyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waktigiisii waa dhamay, dadkana xaq uguma le inuu canshuur ka qaato. Taasaanba hadda aan la taaganahayba, ama ha joogaan Muqdisho ama meel kale ha joogaan ee dal ka mid ah. Ruwayda, maxaa diiday in aad asaga madaxweynaha aad salaantaana u noqdaan? Runtii annaga meel kalean ku jirnay. Ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka xilgaarsiinta ah iyo guddoomiyaha aqalka sare xilgaarsiinta ah intaba ayagaa noo imaadeen. Goorta oo madaxweynihii hore soo gala annaga maan ogeyn, cidna wargelisana ma jirin. Runtii fursad lagu salaami kara xataana ma bixinba.
Isagoo ordayuu soo galay, janaasadii la dukaday, isagoo ordayoon hore gaariga oo ka fuulay. Marka meel aan lagu maba jirinba oo fursaddaas lagu heli karo. Laakiin waa ku celinayaa mar kale in iyadoo tacsi la joogo oo janaase la joogo inuu qofka qalbigiisa jilci waayo oo dareen noocaas yeelo waayo, waxay ku tusinaysaa qofkaas meesha uu joogo iyo mustawihiisa intuu leeyahay. Inaan iska badan u dhaafo ma rabo. Cabdifataax Sugulle, run waaye, dalka xaala adoo ku jira waa kugu raacsanahay, laakiin waxaa jira wax la yidhahdo cause and consequence, sabab, wax sababa iyo wax sababta keena. Qur-aankeena markuu ka hadlayna waatuu ilahi wa atbaca kula shayin sababan, wax kasta sababay leeyihin. Soomaaliya annaga waxaan aaminsannahay 30kii sano waxa ka dhacaya ee hadda midda ugu dambaysa aa sheegtay waxa keenaya waxay tahayba inay siyaasaddu deganayn, ay salka dhulka ku haynin oo dowladnimadii ay dhisnayn. Xataa Al-Shabaab, Alqaacida, argagixiso, cudur, biyo la'aan, abaar, biyo baxo, waxaa asaas u ah dowladdii waxaas qaba laheedaan jirin, statekiyaan dhisnayn, institutionkiyaan taagnayn. Dadkii marka lama sii karo service ama adeeg lama sii karo, kala dambayntii sharcigii lama soo celi karo. Waxa asaas ku ah waxay tahay inay dowladnimadii jirin. Dowladnimadiina waxay la maqan tahay inay heshiis la ahayn. Heshiiskana waxaa hortaagan in siyaasadda laga wada hadlo oo siyaasadda salka loo dhigo ayay qayb ka tahay. Marka arrinta doorashadu iyo siyaasaddu taasay qayb ka tahay. Waa jeclaa lahayn inay labadii maamul ee ka horreeyay, hadda madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaaday, waa dood adagaa laga garay doorashooyinka, laakiin saan oo kale ma gaarin. Waxaan xasuusinayaa saddexda madaxweyne ee hore markay isgarab taagnaayeen 2008-dii February, waa la socotaan warbaahinta Africa iyo Carabta dhan waxaa lagu qoraya tallaabsiga horumarka Soomaaliya ee dhinaca dimuqraadiyadda ay ka samaysay. Runtii maantana waxaan taagannahay adduunka dhan isku raacsan yahay halista Soomaaliya ka jirta intay la eg tahay. Maxaa keenay? Maxaa sababay? Waxaa sababay rajiimka hadda xilkiisa dhammaaday, cid kale ma sababay. Saa diidan. Su-aasha ay weydiisay, yaa diidan doorashada? Doorashada waxaa hortaagan oo diidan dowladdii loo xil saaray ama mandate-ka la siiyey inay doorashada qabto, ayada qabala, ayadaa diidan doorashada in la qabto. Waxaan inkugu caddaynayaa si simple inkugu caddaynaya, madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaad hadduu doorasho rabo, horta kow dowlad goboleeda lama dagaaleen. Qof doorasho raba oo cod raba oo Puntland ilaa Jubbaland ilaa South West ilaa Koonfur Galbeed cod ka raba lama dirireenba. Horta hal xataa kamid dowlad goboleed lama dirireen. Dadkii uu rabay inay doorashada la galane habeen saq dhaxaa intuu ku soo duulo guryaha uguma dhaceen oo xabad iyo weerar kuma galeen. That means taas waxay tusaale u tahay war qofkan doorasho xaggeed ma u socdaba. Maalin qof iyo codaan qabanayna kuleeyihin, waa ogtahay, waxaan isla soo marnay, ma soconayso inay soconayn qof iyo cod. Qof walba waa ogeed oo caqli leh oo wax garta. Extension iyo muddo kororsi isku dareen, weli kama quusanin. Doorashadii kale ay hortaagan yihiin oo madaxweynaha waxaa la socota Dhuusamareeb heshiiskii la gaari lahaa waxaa lagu soo kala tegey, yaa Garbaharey magacaabaya guddoomiyaheeda, lagu soo kala dhaqaaqay, waa ogtihiin. Intii lagu soo kala dhaqaaqo Baydhabo hadda ku yaala sida nolosha annaga ma arag. Haddana 19-kii Febraayo, su-aasha kale oo weydiiso ah wax cusub maa soo kordhay? Haa, 19-kii Febraayo timid oo ah in ciidankii awooddii dowladda loo isticmaalayo. Marka doorashada annaga aan rabno, si kooban haddaan kuu sheega, maadaama aad Puntland aad xisbi siyaasadeed aad madax ka tahay, Puntland ka timid, annaga doorashada Maraykanka iyo midda Ingiriiska ma codsanayne, middii Puntland ka dhacdaan rabnaa. Madaxweynaha tii Baydhabo ka dhacduu rabaa oo qof musharaxa oo tartamaya la xiraayo, keligiisna codka loo tirinayo rabaa. Annagana tii Puntland ka dhacday oo hadda ma dhahayno Cabdiweli Gaas oo madaxweyne ka ahaa manipulation ma samaynin, odayaasha iyo guddiga doorashada iyo gacmaha ma gashanin, ma jirto, wuu gashtay, laakiin wuxuu ogolaaday at least in si fair loola tartamo oo musharaxiinta kale ay si xora u tartamaan oo meeshay rabaan doorashada ay tagaan oo cidday rabaan ay la kulmaan. Marka haddaad maadaama Puntland ka timid, tusaale fiican waaye. Waxaan rabnaa, Cabdifataaxu, doorashadii walaalow Puntland ka dhacdaan rabnaa, madaxweynaha xilkiisa dhammaan tii Baydhabo ka dhacduu rabaa. Idinkaa noo garqaadaya. Marka su-aasha ah heshiiskii Xamar waxaa kusoo kordhay, waa ka jawaab. Waxaa kusoo kordhay saddexdaas qodob: electoral security, in ammaanka doorashooyinka laga hadlo, madaxweyne beebaha kuu horgoynaya oo habeenka doorashada, subaxa doorashada aadaysa beeba ka hor dhigi kara, annaga inaan la tartana diyaar uma nihin. Marka arrinta security waa in la iska warsadaa. Political spaceka oo si xora haddaan mudaaharaadi karin sa doorasho u qaybgala.
Haddaan dadka la kulmi karin, hotel ku shiri karin, haddaana safri karin, haddaana meeshaa raba mari karin, sidaan doorasho uga qayb gelaya? Spaceka siyaasadeed waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxaa waaye mandate-ka madaxweynuhu dhammaada in laga wada hadlo. Daas waa annaga oppositionka ay ku magacaabeen agreementigii 17 December waan raacsannahay September, laakiin waxaan rabnaa plus in lagu daro. Pluskan waa saddexdaas qodob. Adiga waa lagu ammaanay, aniga meel lagu ammaanayna ma xasuusto. Haddii qof i ammaanayna oo uu jirane, sabab aan ku idhaahdo ammaan ama imaani kartid jooji, aniga oo microphone intaan usoo dhex galo idhaahdo qofkaas anoo i ammaanay hala joojiyo. Qofka markuu hadlaayo isagaa xor ah, laakiin anigu waxaan jeclahay madaxda in la ammaano ma jecli, ee waxaan jeclahay in la dhaliilo ama wax ay qabteen lagu ammaano, la yidhahdo waxaasi waxaasi horumar ka sameeyeen, oo horumarkooda la appreciate gareeyo, waxay ka gaabiyeenna la sheego. Annaga dhaqanka aan rabno in la promote gareeyo kaas waaye. Wasiirka amniga meelaan ku iri qaybow ka ahaa maba jirtaba. Markii la weydiiyey waxaa iri wuxuu ka ogaa maba jirtaba. Aniga middaas sheegay waxay waxba ka ogeyn. Waana ninka keliya oo cudurdaar public-ga sameeyey habeenkii aniga xabsiga layga soo daayey, oo guddoomiyaha hore ee gobolka Banaadir iyo imaamka beesha Baduloodii dhaqanka iyo odayaasha kale dhaqanka aan habeenkii aan tegey, wasiirka amniga waa joogay. Isagaa yidhi ilmihiinoo gafaan nahay hanoo cudurdaaro. Cudurdaarkaasuu sameeyey. Mar dambe dood kaloo timid aan ku iri asaga wuxuu ka ogaa male, waan aaminsanahay wuxuu ka ogaa inaysan jirin. Cudurdaarna asaa ugu horreeyey, meelaan ku irina maba jirtaba, asagaa qayb ka ah. Waa mahadsantihin.
Waqtiga hadda wuxuu taagan yahay intii aan ku ballannay. Marka hogaami, waxaan kaa codsanaynaa inaad wax in yar noogu dartid, maxaa yeele culays badan ayaa jira. 1252 qofood ma wada gaari karna, laakiin waxaan isku dayaynaa dad ina gaan asxaabtayda khaaska ah nima siin kara su'aalo si idinka gooni nii soo xulay, sababta waa inaa cadaalad ka ahda halkan oo maxaa ahayd siduu dalbada hogaamiyaha random in loo qaybiyo, qofka gacantiisa usoo taagnaato waa inuu qaataa. Cabdicasiis Golf oo wariye ahaan aan u siinaya caawa, aniga aan saas usoo qaatay. Cabdicasiis, soo dhawow. Deetana Liibaan iyo Cabdinaasir qaadanayna su'aalaha halkaasi ku dhan yihiin. Marka saas uu
Male maqlaa?
Aha, ku soco.
Madaxweyne, waa ku salaamay. Waxaan rabaa hal su'aal oo gaaban inaan ku weydiiyo oo ku saabsan ololahaaga. 5-tii Janaayo 2021-ga waxaa ku dhawaaqday olole ama barnaamij aad dhaqaalo ku weydiisanaysa shacabka Soomaaliyeed si looga gudbo gacan hoorsiga shisheeye, sidaa sheegtay. Dabcan ololahaas waxaa ugu magac dartay Masiirkaaga Maalgasho. In dhawaalaba waxaan maqlaynay akoomo inaad ka furtay bangiyada kala duwan oo dadka taageerayaasha xisbiga ama dadka kaleba ay dhaqaalo kusoo shubayeen. Manala wadaagi kartaa lacagaha xisbiga usoo xarooday iyo qaabka aa u isticmaali doonteen si public camal?
Hey Liban.
Waa mahadsantaha Camey. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir isna waa mahadsan yahay. Camey, intaa hadlaysa waxaa ka hadashay CV-ga hogaamiyaha xisbiga. Waxaa sheegtay inuu wasiir soo noqday, UN kan la taliya oo ka noqday, marna oo wadahadaladii oo ka dhacay Jabuuti Casmara. Marka qeybo badan oo naga dhimanaa jiro. Madaxweynaha intuu ku dhashay, goormuu Buuloburte ka yimaaday, Ingiriiska muxuu ka qaban jiray, ma shaqey jiray mase uu iska joogi jiray, jaamacadaha high schooladoo dhigtay, xisbigan oo hadda oo hogaamiyaha ka yahay waqtiga dheer in lagula tartamo ogolyahay mise wiilkiisa hogaamiye ka ahaanayo?
Waa mahadsanta. Haddaad CV-ga doonis malaha, haddaad si family aad rabto inaad xidid la noqotid ma garanayo, then we will waxa aad si private u raadsid. Liibaan, aad aad umahadsan tahay. Cabdinaasir, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Cami Xasan Cali Geese. Madaxweyne, adigana waa mahadsantahay inaad dadka hor imaado oo ogolaatin su'aal lagu weydiiyo. Su'aal waxaan ku weydiiyey Cabdicasiis Golf yare iyo mataqaanaa Raxmana hore ku weydiisay inaan dhammaystiro qaybta ka dhiman. Lacagta aad aruurisay ee mataqaanaa ka aruurisay dad ku taageersan oo kala duwan oo meelo kala duwan joogo, lacagtaas ma laga yaabaa haddii dagaal dhaco oo iska hor imaad imaado inaad lacagtaas aa u adeegsato wax ka baxsan wixii aa u aruurisay, oo ah inaa hub ku gadato, inaa qoryo ku gadato, inaa ku dagaalanto? Shacabka waa inay ogaadaan arrintaas si mataqaanaa haddii ay kusii taageerayaan, haddii kale ay ugu fiirsadaan. Waa mahadsan.
Saddexda su'aaloodoo qaadan, laba su'aaloodoo noqotay, maxaa qof su'aal aan lagu talagalin oo meeshii la yimid, which we not accept. Cabdinaasir iyo wuxuu ahaa qofkii kale, ma xasuusto qofka, laakiin I hope inaad note garaysatay. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waxaan Cami, horta waxaan rabaa inaan 20 daqiiqo kale fursada aan bixiyo.
Waa mahadsantahay.
Maadaama aad sheegtay ama ugu badnaa 30 daqiiqo ilaa iyo inta ka dhiman 25 daqiiqo aan dhaho. Inta ka dhiman 25 daqiiqa aan bixiye oo kale. Haddaan ka jawaabo inta ka dhiman 12-ka, inta aan ka jawaabo Cabdicasiis Golof, ha, waa sheegaynaa, waa sheegi doonaa waxana soo galay iyo inta ay yihiin. Runtii annaga nafteenna filasho weyn haddeertaan oo lacag campaign ah oo tiro badan oon howl ku qabanno ma filayn, laakiin annaga waxa noogu muhiimsan waxay inay wacyigelin tahay, citizenka ay ogaadaan power inay leeyihiin, awood inay leeyihiin, ay ayaga ay maalgasho karaan masiirkooda. Waa bilow fiican. Waxaan rajeynaya dad kaloo siyaasadda ama murashaxiinta ay nala qaadaan oo ay wacyigelinta qayb ka noqoto, oo ugu dambeyn aan gaarno sida adduunka kale uu yahay, iyadoo lacagaha campaignka regulation ama sharci loo sameeyo, meelahay ku baxayaan la og yahay, cidda bixinaysa la og yahay. Dhowr jeeraan ka dhawaajiyey wadamada qaarkood qofku waa inuu sheegaa qof kasta waxay siisay. Heerkaas inaan gaarnaan aan rajaynaya. Waa declare garay doonaa, waa cadday doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, shaki ma laha. Waa sheegi doonaa intana soo gashay iyo inta ay yihiin. Laakiin saan su-aasha hore uga jawaabay, waxaan sheegay dadkii iyo annagiiba waxaana niyad jebiyey in doorashadiiba ilaa hadda la la'yahay. Markaas waxaan islahayn agreementigii doorashada waa la gaaray, howlaha socota, xaalku waa fiican yahay, laakiin hadda waxaa muuqata in god dheer runtii arrintii doorashada ay ku dhacday. Waana rajaynaynaa inay aan soo kabanno, aan nimaano garoonkii lagu cayaari lahaa, si dadkii ay markaas fursaddaas ay mar kale u helaan. Cabdinaasir aan u malaynaa su'aal. Liibaan waa ka xumahay, dee fursad lama siin oo su'aal ku jawaabo, in la siiyana waa rajaynaya. Cabdinaasir aan su'aal uu ku weydiiyey. Cabdinaasir, maya, annaga mar aan hub aan gadayno runtii ma jirto oon dad waxayna siiyeen. Annaga doorasho yaan ku bixinaynaa. Doorashaa la yidhahdaa, dagaal ma aha. Marka waxana la siiyey waxaan ku bixinaynaa waa doorasho. Dadka heshiiska aan la galnay iyo ballanqaadka aan siinay waa taas, ma aha dagaal. Dagaal iyo doorashona farqi weyn ayaa u dhexeeya saan isleeyahay. Marka taas waa ballan qaadaynaa hadduu Ilah yirahdo. Mahadsantihin.
Waxaa ku xiga
Saddex qof oo hadda noo soo gashay ayaan rabnay inaan siin Camey.
Haye. Zaki, soo dhawaa walaal.
Asalaamu calaykum, waa salaamay daadihiyaasha iyo madaxweynaha, murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mudane Cabdiraxmaan, hadda waxaa ka dhawaajisay intaa hadlaysay inaan u baahannahay doorashadii oo ka dhacday Puntland oo kale, aanan u baahnayn doorashadii Baydhabo ka dhacday. Sidoo kale waxaan ogeynay doorashadii Jubbaland ka dhacday inay dhammaan murashaxiinta hadda u taagan xilka ay aad u taageereen oo Jubbaland la wada tagay. Marka badanaa waxaa afka ku dhufataan inay Puntland, Baydhabo iyo Galmudug iyo Hirshabeelle wixii ka dhacay ee aad u yaraayeen, halka labada maamul oo kale aad u malaysaan doorashadii ka dhacday inay sax ahayd. Marka miyaanan la fahmi karin inaad dhinac adinka xataa u jarjeertaan sida dowladdu ay dhinac uga rarantahay, adinkana aad dhinac ka raran tihiin? Su-aasha labaad haddaan soo koobo waxaa waaye, mudane, haddii aad lagu doorto adiga maanta oo aad madaxweynaha Soomaaliya noqoto, 2009 Sheekh Shariifaa noqday, han weyn aan ka lahayn markuu baxay waa ogeed waxaan ku dhignay. 2012 Xasan Sheekh oo civil society-ga ahay wixii ku dhac waa ogeed. Farmaajo aan islahayn diasporada iyo qurba joogtu ka faa'iidaysanayaa, maanta waxa qof kasta ay ku dhehayso waa loo jeedaa oo magaaladan joogto. Adiga maanta haddii lagu doorto 2025 haddii la gaaro, soo lagama yaabo ayadoo inta yarta ahayd oo hadda garbahaada joogto aad isnacda in adigana inaad sarta ka soo baxdo? Maxaa kusoo kordhinaysaa? Labadaas su-aal aan qabaa, waana mahadsantihin oo ka baxa.
Shine.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad baan barnaamijka ula dhacay siduu u daahfuran yahay oo musharaxa su'aalo waxgala oo aan faafreeb lagu samayn loo weydiinayo. Nin hala adayg la odaya weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, musharaxii shulinku reebaan ahaa waa tartamayey, laakiin laga bilaabo caawa Cabdiraxmaan baa u tanaasulay. Musharaxa su'aal baan weydiinayaa. Su-aashaas waxa waaye, Somaliland oo dal gooni ah hadda sheegtay oo muddo arrinteeda taagnayd, marka uu hadallada jeedinayo waxaa moodaa qadiyadooda inuu aad ugu nugul yahay. Maxaa uga qorshaysan? Sidee buu qadiyadda u qaabilayaa? Sidoo kale gobollada Somaliland sheegato waxaa jira gobollo aan ogolayn inay goostaan sida Awdal, Sool iyo Sanaag. Gobollada iyaga qaab noocee ah buu ula macaamili doonaa? Waa mahadsantihiin.
Waxaa ku xiga Farxa, soo dhawo walaalo.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay Xasan iyo Camey. Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aad baan kuu salaamayaa. Anigu su-aasheeda waxay tahay, ayaan dhaweyto waxaad soo bandhigteen markaad ku la shirteen ra-iisul wasaare Roble inaad dooneysaan inaad ka qayb gashaan aad noqotaan
Banaanka leeyahay, codka iga go'ayno.
Codkayga midika go'ayaa?
Kano qofka uu noogu dambeeya soo galay.
Khadar, codka xir. Khadar, codka xir.
Ha, waxaan kusoo celinayaa, ayaan dhaweyto hogaamiye waxaad ku shirteen Dekaal, Hotel Dekaal, idinka iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaad soo saarteen ood ka hadasheen inaad dooneysaan inaad noqotaan, ka mid noqotaan saxiixayaasha heshiiska doorashada oo 17-kii Sebtembar laisku afgartay. Taa weli ma idin taagan tahay? Tan kale, haddii maanta, insha Allah beri waxaa la filayaa madaxweyne Deni ay isfahmaan, ma aqbalaysaan natiijada ka soo baxda heshiiskaasi kuwada la wada saxiixo laisku afgarto?
Farxoy, su-aasha hore walaalo.
Ma aqbalaysaan natiijada ka soo baxda?
Intaa hore aan qaadano marka.
Inta hore aan qaadanaynaa, saddexda qofaan noogu dambeey doonta haddii
Waa mahadsantihiin. Su-aasha ugu horeysa, Zaki, Jubbaland dabcan dhiig kuma daadanin, musharaxiintiina lama xirin, dagaalna kama dhicin, laakiin doorashadeeda nuqsaan ma leed? Ha, waa lahayd. Doorasho aan nuqsaan lahayn maba jirtaba. Puntland nafteeda waa leedahay, laakiin muddo aan isleeyahay Puntland waa midda ugu standard fiicneed, ugu macquulsan dalkan ka dhici jirtay. Xukuumadihii hore iyo dowladihii hore naftooda manipulation waa jiri oo doorashooyinka way manipulate gareynaya, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa waaye waa violence iyo dhiig iyo gacan ka hadal. Waa waxaan ka hadlayna meeloo ka dhacay. Marka taas halkaasaan ka leeyahay. Haddii aad meesha gasho saa noqonaysid, sidii amaa noqoto. Horta dee madaxweynayaashii hore hadda sheegtay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, iyadoo dalka cabsi iyo dagaal sokeeye iyo natiijada doorashada laisku haysto kama aysan tegin. Xukunka si nabaday ku wareejiyeen, si nabaday talada ku dhiibeen, doorasho laysku raacsan yahay, natiijadeeda wada aqbalsan yahana waa qabteen. Inta laga raadinaya hadda ninka odayga oo xilkiisa dhammaaday waa intaas, intii aan laga la'yahay. Taas inaan ogaano waayo. Marka inaan isku qaladno, qof walbaba aan isku meel gelino, it's not fair, sax ma aha. Markii hadal jeegaysa, hadalkaaga waa inuu kuu xisaaban yahay oo aad dadka u noqotaa cadaalad caadila u noqotaa. Qur-aankana dhahayaba maaragtay, "Wa in qultum facdilu", haddaad dhahaysaan xataa cadaalad sameeya. Marka madaxweyneyaal talada si nabada ku dhiibay, doorashada isla ogolyahay qabtay, ayagii looga adkaaday, tahniyadeeyey, xilka ka tegey, waxqabadkoodii maxaa ka xun, maxaa ka san, waa arrin qiimeyn u baahan. Anigana hadda mahay ninkii qiimeynayay, idinkaa qiimeynaya iyo taariikhda iyo dadka siyaasadda dhigaa intaba. Laakiin hadda waxaan isku hayna waxaa waaye masiirkii dalkaaba halis ku jiraba oo meeshaan taaganahay waa halkaas. Waxaa kuu soo haray Shiine, musharaxa shilinka reebay, Sanaag iyo Somaliland. Somaliland markaan ka hadlayo aniga sax waaye, aniga ma ogoli Somaliland in laga joojiyo maalgashiga, in la cunaqabateeyo oo la cunaqabateeyo gargaarkeeda ama horumarka midka ah, midka bini aadanka mid intaba in la cunaqabateeyo ma ogoli. In loo isticmaalo awood dowladeed loo isticmaalo oo lagu cunaqabteeyo oo lagu dhibo, aniga waa kasoo horjeedaa, ma ogoli. In waxaa kamid ah haddeerta waxyaalaha Somaliland laga soo qaado, waxaa kamid ah inay dowladda Soomaaliyeed federaalka ay maamusho hawada dalka. Tusaalaan ku siinaya, hawada dowladda in gacanta loo wada geliyo oo laga wada tanaasulo, dowlad goboleedii xataa ay Somaliland ay ka tanaasuleen. Waa ogtahay oo markii ugu horreysay ayadii abuse garaysay oo ay ku takrifashayoo waata Jubbaland ka joojisay diyaaradaha oo dadkii isbitaallada ayagoo dhimanaya oo dadkii waayeelka caafimaad darro jirta meel mara la waayo. Sababtan ay tahay Axmedoobe iskhilaafsannahay. Marka waxa laga hadlaya waxaa waaye inaan awood dowladeed loo isticmaalin waaye annaga waxaan ka hadlayno, oo aan horumar iyo laga hor istaagin gargaar bini aadan ayagoo magacii dowladeed la isticmaalayo. Territoryga Somaliland iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo South West iyo meesha rabta dhe iyo Hirshabeelle, dowladda Xamar joogtaa meelay awood ku leedahay amarkeeda ka socdaa ma jiro. Laakiin waxay leedahay waxaa waaye de jure wax la yidhahdo, qaanuun ahaana awooddaas loo siiyey, adduunku aqoonsaday. Marka inaa abuse garayso oo ku takrifasho sax maaha. Taas waa tan ka hadlayno. Waa sheegay doodda Somaliland iyo Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Somaliland see loo xalinayaa Sool iyo Sanaag iyo gobolladaas oo dhan iyo annaga iyo Somaliland federaalka see loo wada hadlayaa. Waa taan iri in la dersay u baahan tahay dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah, member stateska waxa la yidhahdo, Iyo dowladda federaalka iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka concernka qaba iyo bulshada rayidka ah oo horta federaalka ah ee is ogol, hadda federaalka ogol inay ka heshiiyaan. Horta ayaga waxay isku haystaan inay ka heshiiyaan, oo ayaga naftooda waxa u taalo nidaamkii xukunka, sidii khayraadka loo qaybsanayo, sidii awoodda loo qaybinayo, sida dakhliga loo qaybinayo, dastuurkeena waxaas dhammaystirkiisa qayb ka yihiin. Ayaga waa inay qayb waxa ay ka wada hadlayaan ay noqoto: walaalaheen Somaliland gooniya isku taagnay dhaheene, maxaan ku qanci karnaa oo midnimada ugu soo celi karnaa? Maxaase aan uga tanaasuli karnaa? Maxayse tahay inaan la hor tagno? Maxaa leenka ugu dambeeya ah? Wax walba miiska miyaan saaraynaa mise waxaa miiska la saaraynaa jiro? Doodaas horta annaga inay dhex marto waaye. Marka annaga iska qancino oo waxba isla meel dhigno, aan walaalaheen aan ku wajahno arrintaas iyo u baahanta arrimaha sheegtayna taasay ay ku dhex jiraan. Farxa annaga keliya ma dhihin. Runtii waxaan arkayay war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo dhahayo walaalahi waxay ga codsadeen inay shirka qayb galaan. Annaga shir in laga qayb galo maaha waxa muhiimadda aan u soconno. Qadiyadaha miiska soo saaray cadcad oo la og yahay oo ah securityga doorashada waa kow. Waana ku celinaya aniga, nin beebaha hoteelka aan deganayo ku horgoynaya doorasho lama gelaya. Aniga diyaar numi inaan la galo. Waxay tiri ma aqbalaysaa heshiiska? Haddii heshiiska hadda loo balansan yahay ay ku jirto ninka aan la tartamaayo oo asaga awood u leeyahay inuu hoteelka aan deganahay ama guriga aan deganahay ama xarunta xisbigayga ama kambeynkayga xaruntiisa inuu beeba soo hordhigto, diyaar uma ihi. Oo ninka taliyaha ciidankaa dhihi karin madaxweyne arrintan waa siyaasad, ninkaas waa siyaasi, doorasha kugula jiraa, aniga gurigiisa ma aadayo, beebana kuma horgoynayo, hoteelo ku shiraayane aniga ka banadi maayo. Laakiin haddii taliyihiisa nabad sugidda hoteelkan ku shiraayo uu banadayo, xarunteyda beebaha lasoo hordhigayo ee Turkida dadka Soomaaliya inay Shabaab kula dagaalamaan oo ciidankeeda ku dhistaan loogu talagalay, haddaa ay leedahay ninkaas aqbal doorasho la gal, I don't think so inay fair tahay arrintaas. Marka waa inaan meel isaga ogaanaa beebaha yaa amraaya, ciidanka nabad sugidda yaa amraaya, ciidanka booliska yaa amraaya. Siyaasadda bannaanka ma ka joogaan? Ma dhihi karaa taliyaha nabad sugidda ama taliyaha booliska ama taliyaha militariga hadduu dhaho madaxweynaha nin musharaxoon tartamayno xafladow kambeyna ka banad, gurigiisa beeba ku horgoy, habeen saqdhaxa weerar noo ma dhihi karaa? Allah u naxariistee taliyihii hore booliska Axmed Jaamic hadda dhintay, waa la socotaan dhacdadii Sheekh Cali Suufi markii la amray in la weerar, ma weerarayo dhah aniga. Ilaa hadda waxaan leenahay taliya ciidamo dhaa madaxweyne sorry. Sina Caabidiin Tunisia waxaa la socotaan markii lasoo shacabka ay soo baxeen ay soo mudaharaadeen, markuu yidhi ha la laayo, taliya ciidankaa diiday oo yidhi madaxweyne raalli ah, adaa sahlan oo inaad baxdo, shacabka in laayo maaha. Marka annaga waxaan rabnaa taliya ciidan aan dhahayn aniga mishaaraan qaataa oo mishaarka Farmaajo kuma siiya, shacabka Soomaalida ku siiya, canshuurtiisa lagaa siiyaa. Waa inaad sharciga dastuur ku hoggaansataa. Dastuurka ku qoran tahay ciidanka inay siyaasad dibadda ka joogaan. Haddaa ay leedahay marka nin saasa la tartan, heshiis kastoo lagu soo gaara annaga ma ogolin. Saas daraaddeed arrinta security-ga waa in meel la saaraa. Arrinta xorriyadda siyaasadda oo kambeynka si xora inaan u samayn karo, meesha raba aan mari karo, waa in meel la saara ayada nafteeda. Arrinta ku saabsan mandate-ka madaxweynaha waa dhammaaday. Nin mandatekiisa dhammaadine tala doorasho inuu wax ku yeesho sax maaha. Saddexdaas arrina annaga miiska noo saaran, waana mahadsan tahay.
Xasan, soo dhawow.
Aad umahadsan tacmay hogaamiye Cabdiraxmaan Shukur, aad umahadsan tahay. Waktiga wax badan aan ku darnay, waa sii wadi doonaa ilaa iyo hadda misac kale. Waxaan rabaa saddexda qof oo ugu dambaysa inay noo noqdaan. Waxaan su'aalo online nooga imaadaan ku gabagabeyn doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Ilaa 5,000 oo qofa daawanaysa runtii. Waa mahadsantihiin inta nagu soo biirtay oo gadaal nooga timid. Waxaan rabaa inaan siiyo qofkan u qorantaa MA.
Xasan iyo Camey, waa mahadsantihiin. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa salaama. Ka qaybgalayaasha kale oo meesha joogana sidoo kale. Hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo ustaadka ama hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Laba maroo tartamay intaa ogahay, laba doorasho oo tan ay tii labaad tahay. Marka waktiga hadda maanta la joogo iyo xilligaas hore oo teeramka horena farqiga u dhexeeya. Tusaale haddii aan u qaato xaaladda labada waqti, waxaan aaminsanahay in Soomaaliya markii Cabdiraxmaan uu tartamayo teeramka horaa in dowladnimada Soomaaliya inay ahayd gaari socda oo dhammaystiran, laakiin laga muransan yahay oo dhaliishu ay tahay muu dhaqaaqa oo xoog ma u socdo oo meesha loo socdo way fog tahay, ma dhaqso la socdo. Laakiin maanta waxaa u malaynaa, aaminsanahayna in Gaarigii markii lagu wareejiyey dowladda hadda jirto iyo madaxweynaha hadda jira, inuu dadkii hortooda iyo musharaxiintii inuu ku furfuray gaarigii oo qayb qayb iyo boolbool u dhigdhigay. Marka qofka Cabdiraxmaan oo kale ah oo laba teeram issharaxay, waxaa aaminsannahay qofku markuu madaxweynenimo raadinayo qorshuu la yimaadaa oo ku salaysan waqtigii markaas la joogo. Marka teeramkii hore qorshihiisii haddii gaari xowli loo wada aheedoo isaga uu islahaa waa dhaqaaji kartaa, hadda baabuurka waa la furfuray. Qofka marka uu isleeyahay habkaa wax u waday looma wada, waxaa dhici karta inuu yidhaahdo niyow balaayadan iga wad oo qof kaloo igu dhaama hal raadso. Marka guddoomiyuhu ma aaminsan yahay in sida wax u filanaya wax ka duwan ee jirto oo dhibaatadu inta hore ka badan tahay oo ay ku habboonaan karto in qofka hadduuna qorshe kale u hayn inuu yidhaahdo cid kale ha loo dhaafo, hadduu aaminsan yahay inuu qaban karana?
Su-aashaada Maxamed I think Maxamed, su-aashaada way caddaatay. Anisa u gudbin.
Hadduu su-aasheeda dhamaystirkeedii ogolaa Camey, hadduu og yahay ama uu qabay inuu qaadi karo oo marxaladan gudbi karo, waxaan rabaa inaan weydiiyo waxa ugu adagoo aad la kulmi doonto hadda aad sii saadaalinayso oo xaaladan cakiran darteed ka dhashay, mid iyo laba maxay tahay oo aad filanayso inay kaa hor imaan doonto, dadkuna ay kula sii ogaa doonaan?
Maxamed adoor Mahadsanid Maxamed. Anisa, soo dhawaa walaala.
Asalaamu calaykum dhammaan inta Soomaali meesha ku jirta, salaan qaaliya.
Codkaaga kor u qaad walaala Aniso.
Asalaamu calaykum inta Soomaali meesha ku jirta, waa salaamayaa. Ani waxaa ahay gabar ku dhalatay qurbaha, qurbahana ku kortay. Wax walba oo magaalada ka dhacayan qalbiyan maskixiyana u dareemaa. Ma laga yaabaa inaan waxaas ka baxno oo insha Allah hore u socono? Thank you.
Waa mahadsan tahay sidaa usoo koobto walaal Aniso. Khadar, soo dhawaa walaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hogaami Cabdiraxmaan, waa ku salaama. Sidoo kale waxaan salaama daadiyaasha Xasan iyo Camey. Su-aasheeda waa kooban tahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan weydiiyo, Soomaaliya waxaan ka warhaynaa shirarkii loo qabtay dagaaladii sokeeye kadib, shirka Carta oo kale, waxaa lagu yegleelay dowlad 4.5 oo qabiil ku salaysan. 4 sano kadib in waa socon weysay dowladdii oo Xamar way dhaafi weysay. Xukuumadda Puntland ama dowlad goboleedka Puntland oo Cabdullahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf hogaaminayo, ayaa la yimid fikir kaloo ka duwan kii hore oo ahaa federalism. Dastuurka Soomaaliyana saas ayaa lagu qoray federaal inay Soomaaliya noqoto. Hadda la joogo madaxweynaha Cabdullahi Farmaajo oo xilligiisa dhammaaday, wuxuu la yimid fikir ah in Soomaaliya oo awood badan oo centralized ah oo maamul goboleedkana ay ka awood yar yihiin dowladda muxuu ahaa federaalka. Marka guddoomiyaha waxaan rabaa inaan weydiiyo iyo constituencyga uu matalo guud ahaan, fikir ahaan idinka ma waxaa taageersan tihiin federalismka oo dastuurka ku qoran oo Puntland riixaysay, mise dowlad oo central oo awood badan oo isleenahay tii ilaa Siyaad Barre ilaa hadda soo socoto oo fikir ah noocaas, mise wax ka duwanaa Soomaaliya u haysiin? Taas waa su-aasha. Su-aasha labaad oo kooban idan waxay tahay, madaxweyne, haddii ay suurtoobeysay in aad ku guulaysatid ama wareegga koowaad oo kale, yaa is leedahay waddanka waa lagu aamini karaa oo u codeyn lahayd?
Khadar, waa mahadsan tahay. Hesen Hoshow, soo dhow, qof loo baahan yahay tahay codkaaga.
Waan salaamayaa daadihiyaasha iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Su'aalo, laba su-aal oo koobanaan qabay. Midda ugu horeysa, sidaan wada ognahayba, Soomaaliya maamulkii la doortaba waxaa horyaala dhowr file oo waaweyn oo in wax laga qabto ay tahay, laga bilaabo dhamaystirka dastuurka ilaa doorasho qof iyo coda iyo amniga in lagala wareego xoogaga hadda waddanka jooga ee na caawiya iyo howlo kale adigoo dhowr ah. Laakiin qofka Soomaaliga oo madaxda ah wuxuu madaxweyne ku yahay ma aha in uu waddanka oo dhan wada haysto oo state authority ay waddanka ka jirta, ee wuxuu madaxweyne ku yahay moral legitimacy-ga ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan, ama dhulkiisa dowladda ha ka taliso ama qof kale ha ka taliyo. Marka mar walba oo la gaaro xilliga isbeddelka ah, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhici jira waxaa ka mid ah in qodob ka mid ah qodobadaas waaweyn uu suuro galo oo ah peaceful transfer of power. Marka mar walba haddii peaceful transfer of power sidan oo kale uu muran u galo, wuxuu dhaawacayaa moral legitimacy-ga ee shacabka u hayaan qofka la doortay. Marka si aysan taas u dhicin mustaqbaliyan, hogaamiyaha Wadajir maxaa uga diyaarsan in si aan loo dhaawicin stateka uu arrintan peaceful transfer of power laga badbaadiyo muranka. Taas waa mid. Midda labaad oo aan rabo inaan weydiiyo, qofka haddii uu peaceful transfer of power uu si fiican u manage garin waayo isagoo madax ah, hadda waxay cawaaqib leedahay male, ma is leedahay mustaqbalka cawaaqib ay yeelan karaa? Mahadsanid.
Saasaan kusoo koob su-aalihii tooska ahaa, halkaasay nooga idlaadeen. Waad mahadsantihiin. Dadkii u suuroobi weydana ha naga raali noqdaan. Maxaa ahayd wadahadal dib baan iskaga soo noqonnaa. Marka hore Cabdiraxmaan baan siinaynaa inuu su-aalihii ka jawaabo. Su-aalihii onlinekaan u gudbaynaa marka.
5 daqiiqa haysataa online iyo meeshaa rabta Camey. Haddaan weydiiyo su-aasha Dhaaley, codkiisaan gartay ama ninkay u qoran tahay. Wuxuu yidhi gaariga horta laba jeer ma tartamay, hal maraa tartamay 2017kii. Taas inaan saxaan rabaa. Oo cod tartanka waxaan u aqaanaa markii cod lagu qaado. Aniga waxaan is leeyahay gaariga saa u dhigtay sax waaye. Gaariga awal muu dhaqaaqaa lahaa, speedkiisa ama xawaara uu ku socdaa dooda ka taagneed, laakiin haddeertaan waxaa yimid gaariga in la furfuray. Saa u sharaxday runtii aadan kugu raacsanahay, laakiin waxaan is leeyahay intaan hadlayay 4 sana hadda hadlayay, runtii aan taagnaa oo dadka hadda musharaxiintii aan tartanay 2016kii ama 17kii bilowgeedii, ninka ugu dheer haddeertaan oo dood siyaasadeed qabay oo soo bandhigtaanahay. Marka dadkaan u daynayaa inaan fahamsanahay ciladaha meesha ay ka jiraan iyo gaariga horteeda lagu furfuray inaan wax ka galay in kale, ayaga inaan u daayaan rabaa taas. Aniga inaan isqiimeeyo runtii ma rabo. Waxaan isleeyahayna inaan wax ka ogahay ama aan ka fahamsanahay ila tahay. Maxaa saadaalinaysaahoo runtii ugu waaweyn ciladaha? Waxa ugu waaweyn waxay tahay runtii su-aal kaloo hadda ugu dambeysay hoose weydiiyey la xiriirtaa. Dadka talada Soomaaliya loo dhiibaa runtii ma haystaan authority buuxda, ma haystaan, sababtoo shacabkana sooma dooranin, sovereigntyga ama madax banaanida ama siyaadada dalka ma dhammaystirna. Albaabadeena waa sheegeen waa ballaqan yihiin. Waxay u ballaqan yihiin waxaa waaye gudahan isku haysanaa. Albaabadaas ballaqanna adduunkii dhib weyn yaan uga geysanay, isagii aan ugu soo baxoona dhex jooga. Dowladaha qaarna waxaa waaye conflictiga ama muranka dhexdooda ka jira ayagaa ku filan inay xaliyaan oo ay maareeyaan. Dowladahan weliba dunida saddexaad lagu tilmaamo, mar kasta uu dhacaa conflictiga xukunka la xiriira ama talada dalka sidii laisugu wareejinayo, ayagaa maareeya. Mararka qaarkood waa lagu soo baxaa oo kusoo bixitaan kooban adduunka kusoo baxaa oo la kala celiyaa. Hadda Kenya dariskeena 2007dii crisis ka dhacay oo gacmaha la iskula tegey, laakiin adduunka kusoo baxo waa la xaliyey, waa laga tegey, shaqadoodii waa sii wataan. Hadda crisiskii oo kale ama mushkilado kale inaysan dhicin wax BBI la yidhaha u samaysteen. Ethiopia hadda markii transitionkii ama kala guurkii uu dhacay waa maarey weysay. Hadda adduunka inuu faragashtay usoo socotaa ayadani. Suudaan weli transitionkii ama kala guurkii way maarey leedahay oo culaysaa ka haysta, gacanaha laga siinaya adduunka, laakiin weli in lasoo faragashto toos lama gaarin. Uganda saasoo kale transitionka waa ku dhiban tahay. Tanzania waa sidoo kale. Marka waxaan isleeyahay annaga waxa keliya oon haysanay waxay ahayd moral legitimacygaas ama dadku inay aaminaad ay aamineen dadka madaxda ay talada ku aamineen inay lagula shaqaynayay. Marka hadda waxa ugu weyn oo dhaawac oo dhacaa waxay tahay in aaminaaddii ay meesha ka baxday, dadkii ka wada shaqaynaya geedi socodka dhismaha dowladda iyo nabadda Soomaaliya ay kala aamin baxeen, shaki oo jiro. Tusaale yaraan siinayaa markii aan runtii, inkastoo ay aad u xanuun badan tahay in la sheego, markii aan ku shiraynay hoteelka shirka xukuumadda xilgaarsiinta uu ka socday, dadka taageerayaasheena annaga fariimo aad u tiro badan iyo xog kala duwanaa la ka siinayay in nala sumaynayo raashinka sunna kugu darayo. Waxaa la sheegay hadda madaxweynaha Jubbaland hadda markuu imaanayo waxaa la sheegay in diyaaraddiisa lasoo ridayo. Dabcan maalintuu yimidna airportka waxaa ka dhacay hoobiyaala lagu tuuray. Yaa tuuray? Waa su-aal isweydii u baahan. Waxa macnihii waxaa la abuuray xaalad ah in la kala shakiyo oo la
Ma aniga mise waxba lama maqlay?
Codkaa dhumay, laakiin hadda waa okay online.
Cabdiraxmaan, mana maqashaa? Hogaamiyaha xisbi, mana maqlayaa?
Xaggiisa codka ka dhumay.
Waa xaggiisa codka ka lumay, so let's give him a minute or two.
Raalli ahaada. Ma aaminsani su-aashu qadar weydiiyaan kusoo noqonaya oo ahayd federaal kama aaminsan tihiin. Haa, ani shaksigaan ka hadli karaa. Aniga sida hadda Cami uu sheegay markuu introductionka bixinaya ama hordhaca, aniga waxaan darsay constitutional lawga, weliba waxaan darsay comparative federalism wax la yidhaahdo. Dalka aan ku darsay waa Malaysia, waa dal annagana lamida, dagaal sokeeye soo maray, awoodo isdiidan ay ka jireen oo sultans wax la yidhahdo dagaalamaya muddo, nidaamka federaalka ay ku heshiiyeen. Federaalkoodaas markuu bilaabanayo almost confederaal u ahaa, federaal ma ahayn, sababtoo ah gobollada ama sultaniska meelaha haystaan awoodahooda xoog badnaa, dowladda dhexe xoog ma lahayn. Laakiin xilli markuu socdoba waxaa soo xoogeysanaya awoodda dowladda dhexe ay helayso. Mar kasta ay hesho ayidaadda shacabka, taageerada shacabka, horumarka ay wax ka qaban karto, xasiloonida dalka ay ka shaqayn karto, horumarka dhaqaalaha ay wax ka qaban karto, waxaa soo xoogeysanayay awoodda dowladda dhexe ee federaalka ah. Ilaa haddeertaan mar dhexe oo la joogane awoodihii jin ay noqdeen. Markii dambena dowladda federaalka awoodihii xooggoodii qaadatay, dowlad goboleedihiina waxaa loo daayey inta dastuurka ugu qoranee lagu heshiiyey. Marka aniga waa qabaa xilli way imaan doontaa awoodaha laisku miisaamo oo qolo walba awooddeeda la siiyo, laakiin haddeertaan la taagan yahay waad aragteen haddii maanta runtii baabihii Turkida ayna siiyeen oo xabadda karinaya Shabaab in lagula dagaalam loogu talagalay ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu dhisa loogu talagalay loo isticmaalay, madaxweynihii xilka ku wareejiyey madaxweynaha hadda jira oo xilligiisa dhammaaday, hadduu diyaarad haysa lahaa mashaki aan kaga jirin Axmedoobe ku duqay lahaa ama Kismaayo uu duqay lahaa, mashaki aan kaga jira waa duqay lahaa. Hadduu drone haysa lahaana anagoo nagu xasuuqi lahaaba. Marka waa daas waa fiiri, UN monitoring group Soomaalida way dhibsadaan, kuwa dabagalka hubka ah, ilaa la ogaado Soomaaliya hubka imaanaya in si sax loo isticmaalaya inuu ku daba jira waaba saxba. Hadday dadka Soomaalida dareemay, hadda waxaa la dareemay haddii Xamar lagu kala tagay, dhibaato ka dhacdo oo dowladda markaas joogto ay dadka abuse garaysay, dadkana ka hor imaadaan, inaan meel la aadi karo, dowlad goboleedadii ay nabad yihiin. Oo hadda culayska ugu badan rejiimka hadda xilligiisa dhammaaday meeshuu ku hayo waa Muqdisho. Dowlad goboleedyada kale shaqaaqo iyo fidniin ku dhex abuuro maahane dhibaato toos u geysan karo awoodeed ma jirto. Marka annaga waxaan u baahannahay inuu systemka saas u dhismo, doodda ay socoto, isjiidka uu caadi yahay. Sideedaba nidaamka dimuqraadiga wuxuu leeyahay nuisance wax la yidhaahdo, buuq iyo qaylo iyo isqaqabsi iyo iskalaalaad iyo dood socoto waa asaga dhan oo la socotaa dowladaha adduunka u waaweyn. Doodaas 4 sac way ka dhex socotaa, culayska waa ka dhex, isjiidka waa ka dhex socdaa. Laakiin nidaam kale taliska buuq ma rabo, amarkiisa keli in la yeelo jecel yahay. Waa la yaaban yahay dadka kale oo kasoo horjeeda ra'yiga dadka qabaa dhibaysaa qaba, because tiisa keli in la yeelo. Dad Soomaaliyada marka u haysta inay saas wax ku hagaagayaan, sidaas wax si ku hagaagayaan maaha. Annaga federaalka principle oo naga yahay. Waxaan ku qancay marka anoo arday ah oo academic ah oo siyaasad ku jirna ku qancay nidaamka inuu xal yahay. Anoo siyaasi
Hogaamiye, hogaamiye.
Haye.
Dad baa waxay leeyihiin dadkan degan Banaadir iyo hareeraheeda 2004tiina political idea oo waddanka lagu maamulana may keen. 2009kii markii ay Amxaarada la dagaaleen intooda badan dabcan dad Soomaaliyeed oo adiga chief negotiatorka ka ahayd, xukunkii baa 275 lagugu daray, laakiin fikir siyaasadeed dadkan Banaadir jooga marnaba may keen. Qoladan hadda timidna waxay xukunkii kii dhexe ee awoodda badnaa ay ku celinayeen. Reer Puntland iyaga dee federal bay marka hore la yimaadeen. Reer Baay Bakoolna mar hore federal la doodi jireen. Qoladan Banaadir iyo agaarkeeda degan dabcan oo adiga hogaamiyaashooda aad kamid tahay waxay u taagan yihiin oo dee noon ognahay dabcan.
Maasan tahay doodaas dee aad qabto, waxaa laga yaabaa in ay wax ka jiraan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dadkan hadda waxay keeneen in waxaan ka hadlaynaa dooda federaalka. Waxaan aaminsanahay aniga dooda waana ku bilaaba hadalkayga, xukunka dhexkataliskaha Soomaaliya u fiican oo awoodda dowladda dhexe inay gacanta ku wada haysato iyo uma fiicna xukunka in la dejiyo oo la furfuraa fiican. Sidaa sheegtay, aniga Buuloburtaan ku dhashay, markaa secondary-ga dhameeyey.
Jaamacadda Xamaraa usoo raadsaday, baasaboorka Xamaraa usoo doontay, shaqo Xamaraa usoo raadsaday. Wax kasta oo nolosheeda ku xiran inaan Muqdisho u imaaday ahayd, sababtoo ah dowladda dhan waxay ahayd madax ka nool Muqdisho keliya degan. Laakiin in xukunka la baahiyo oo awoodda xukunka la baahiyo, nidaamka federaalka wax kala ma waa in awoodda xukunka la baahiyo. Marka annaga waxaan rabnaa dowladda imaanaysa oo talada Soomaaliya qabanaysa dhexe, iyo haddii annaga Ilaahay nagu guuleeyaba, in dowlad goboleedyada lagula xisaabtamo awoodda inay dejiyaan. Dowlad goboleedka xataa ma aha inay caasimadaha awoodda taallo maaha, waa in awoodda la dejiyaa oo gobollada lagu baahiyaa dowlad goboleed ka tirsan iyo degmooyinka iyo local councilska oo lasoo doortay, doorashooyin ka dhacaan oo accountability ay ka jirto. Dowladda federaalka marka intii ay ka shaqayn lahayd inay kala furfurto local grievanceska ka jira meelahaas ama tabashooyin ka jira, intay u adeegsato nidaamkaas ay ka hor keento, intay u isticmaali lahayd, in waxaa fiican ay u isticmaasho awooddeeda iyo resourcekeeda inay ku kaalmayso dowlad goboleedyada si ay ayagana xukunka usii daadejiyaan, oo doodaas ay tahay midda caafimaadka ee furan ee naga dhexaysa ay tahay. Aniga saasaan aaminsana. Waa mahadsantiin.
Waxaan umaleynaya gabagabadii aan soo galnacmay.
Ha, Xasan, soo dhowo.
Dad badanaa su'aal qabay, waktiga noo saamixi waayey. Dadkii aan dejinay aan soo saarnay waa ka cudur daaranaynaa, waktiga aan jirin, fursaddu aaday, dad badanna weli gacmaha u taagan. Waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno. Su'aalaha online nooga imaanaya rabnaa inaan ilaa iyo shan lix su'aal aan ku khatino, aan ku gabagabayno. Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dad badan ayaa onlineka nagu soo weydiinaya, waxaa tartamaya tobaneeye musharax oo ordaya oo u socda Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan muxuu uga mudan yahay isleeyahay? Su-aashaas waa kow. Su-aasha labaad oo dad badan onlineka nagu soo weydiinayaan, weerarka lagu qaaday gurigaagii, su'aalo badana kasoo laabtay. Waatan Xasan Cali Kheyr aa cafisay oo guriga kugu yimid, wasaarihii hore Soomaaliya oo markaas rejiimka qayb ka ahaa. Haddii kuwa harsan ay ku weydiistaan cafis, ma cafinaysaa sidaa u cafisay, Camey?
Marka su-aasha
Saddexaad, su-aasha saddexaad aan rabaa inaan israacsado. 17-ka Sebtembar heshiis base looga dhigay ayaa aad loo hadal hayaa in la saxiixayo. Heshiiskaas dad badan ma fahamsana. Haddii sida uu yahay hadda loo saxiixo, oo hadda waxaa la filayaa inuu maalmaha soo socda imaado madaxweyne Deni, waxaa hadda jooga Axmed Madoobe, waxaa shiri doonaa oo idinka aad ka maqantihiin oo banaanka ka joogtaan maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo waqtigiisa dhammaaday iyo wasaaraha xil gaarsiinta ah. Haddii go'aamo ay gaaraan oo heshiiyaan oo base looga dhigo 17 September, ma aqbalaysaan musharaxiin ahaan?
Soo dhawow, hogaamiyaha xisbiga Wadajir.
Maxaad uga mudan tahay musharaxiinta kale? Horta meeshii lagu mudnaa lahay horta aan isla gaarno, maba la joogaba. Hadda musharaxiintii aniga waxaan ka wada shaqaynaa garoonkii kubadda lagu cayaari lahaa horta inaan soo helno. Ninaa banaday isbaaro u taallaa, isbaarada in laga qaado, banadka laga wareejiyo, oo la yidhaha: "Saaxiibo, haddaad dheesha rabto inaad dheesho," luqadda haddaan yaalbeed ku hadlo, "dheesha kasoo qayb gal." Markaasaa laacibka fiican iyo midkaan fiicnayn la kala ogaa doonaa. Laakiin garoonkii oo la haynin hadda aniga inaan dhaho intaasaan aan ka fiicanahay saxila ma aha, meesheediina ma joogto. Sideedana qofka waxaa lagu qiimeeyaa aragtidiisa iyo barnaamijkiisa soo bandhigo. Haddana meeshaan daqiiqadaha yarkaa yaallo barnaamijkaiyo siyaasadii aragtideeda meelaan kusoo bandhigi karo runtii ma aha. Arrintaas waa ka cudur daaranayaa, xilligeedaana sheegi doonaa. Xilligeedana waa qaab, xilligeedana waa garoonkii oo la helo, qaabka loo soo bandhigana waa barnaamij siyaasadeed oo tafatiran inaan soo gudbino. Weerarkii lagugu qaaday, haddii cafis lagu weydiisto ma cafinaysaa? Waa sheegay ani cafis saddex nooc waayaan ku yidhi. Aniga cafiskii xisbiga Wadajir iyo aniga shakhsiyan na soo gaaray iyo dadkii asxaabteyda ay Wadajir ka tirsanaa, waxaan yidhi anaga xuquuqdeena siyaasadeed naloo diiday, waa nala xanibay, dhibaataa naloo geystay. Wixii anaga Wadajir nagu saabsan iyo shakhsiyan Cabdiraxmaan ugu saabsanaan cafiyey aniga. Laakiin dadkii dadka laga dilay, ciddii dishay inay maxkamadaystaan oo sharci la tagaan, dadkaas dhiiggooda ayaga iska leh iyo ehelkooda. Dadkii dembiga geystay oo ficilka geystay, arrintaas ayaga iska leh. Midda shacabka Soomaali leeyihiinna waxaa waaye dadkii awooddii ay ku aamineen oo canshuurtooda ay siiyeen oo powerka ay ku aamineen ay trust gareeyeen, abuuska ay awooddoodii ama takrifalka ay ku sameeyeen say ugula xisaabtamayaan, taa shacabka Soomaalida u taallaa.
Marka midna shacabka iskale, midna qoyskii iyo eheladii dadka laga dilaa iskale, midna Wadajira iskale. Annaga midkaa cafin waa ku celinaynaa. Wadajir waa ciddii noogu timaadana cafisay waan siinaynaa annaga oo si officiala nooga soo dalbato. 17 September heshiiska ah waa sheegay, inaan ku celiyana ma rabo. 17 September annaga waa taageerna, waana taageersannahay. Arrimo technicala ka soo noqday, Baydhaba lagu xaliyaa leeyahay, 16 February la xaliyey. Haddii ay wax macquula yihiin, annaga weli ma arag, waa taageersanna, ayadana waa taageeraynaa. Laakiin annaga waxaan la taaganahay dood la yidhaahdo 19 February aa jirto. Waana sheegay, waa saddex qodob: waa electoral security, securityga doorashada, yaa maamulaya amniga iyo doorashada dalka. Labo, mandate-ka madaxweynaha muxuu yahay iyo kaalintiisa maxay noqonaysaa in layska warsado. Waa ogtiinoo madaxweyne asaga ka horreeyey inay madashii ay tiri qor warqadaa ku wareejinaysa mas'uuliyadda, ouna qoray, waana ku mahadsan yahay. Taasoo kale ugu yaraan markay ugu yaraato inuu soo qoro. Mid saddexaadna waxaa waaye spaceka siyaasadda ama saaxada siyaasadda inay furan tahay oo qofka meeshuu rabo shir qabsan karo, meeshuu rabo u safri karo, cidduu rabo la kulmi karo, xilliguu rabana uu mudaaraadi karo. Saddexdaas annaga haddaan la yeelaynin, dee doorashadaas annaga doorashahan qayb ka noqon karno runtii ma aha. Waa mahadsantihin, soo dhawaada.
Xasan, haye.
Waa gabagabaysanaynaa markaan, aad u mahadsantihiin.
Waxaa jirta, Xasan, intaa gabagabayn, waxaa jirta su'aal hore loo weydiiyey, haddana online-kana ku imanaysa oo 10-ka maxaad waa mudan tahay la socotay, oo ah haddii yaad maxay ahayd, qof baa wuxuu weydiiyey yaa waatan yaad siin lahayd codkaaga haddaa adiga ahaan lahayd. Cabdiraxmaan, hogaamiye.
Waa mahadsan tahay. Timekii aan bixiyena waa abey xumay, waa siyaasatay.
Su-aasha ugu dambeysay waayo, wax ka dambeeya ma jirto.
Waa ku mahadsan tahay. Intaan su-aasha ku dambeysa aan ka jawaabin, dadka waxaan u jeedinaya dhegeysanayay inta ay gaaraanba in dadka sida la sheegay abaaraha ka jira dadka inay gargaaraan oo ay intii kari karaan. Dadka Soomaaliyeed generosity-ga iyo gargaarka runtii waa ku fiican yihiin. Dhib badan oo soo marnayne annagaa isgargaarnay oo ka baxnay, maadaama ay dowlad awood leh oo wax ka qabataa dalka aysan jirin, iyo wixii laga qaban kara wacyigelinta xaggeeda iyo taageerada COVID-19-ka intaba inaan garab ka geysano. Su-aashaada u malaymaayo inay su-aal meeshaan looga jawaabi kara ay tahay. Mana rabo saaxiibada aan tartamayno inaan idhaahdo hebel aan sii lahaa codkayga. Hala gaaro xilligeeda imaanaysaa. Waana sheeg, waa ku celina haddeertaan musharaxiinta haddeertaan xilli ay tartamaan ama xilli ay cod siiyaan ama xilli ay cod iskaga tanaasulaan waxaa la gaaraya. Arrimahaas oo dhan imaanayaan garoonkii ay ku cayaari lahaayeen marka la helo. Garoonkii ma hayno. Garoonka horta aan helno, cayaarta aan galno, gameka ha la cayaaro, cidda bedelka ku baxaysa, cidda aan bedel ku bixin ha la ogaado. Markaasaan ogaanaynaa, maalintaasaan ka jawaabi karnaa su-aasha ayada. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inoo mahad celiyo Cami Files oo runtii doodan soo qabanqaabiyey oo doodii Saddexaad oo lagu qabto isu imaatinkan platformkan Clubhouse.
Xasan.
Camey, runtii doodaha noocaana waa rajeynana inay soo bataan oo dadka hogaamiyaasha banaanka imaadaan oo ay hadlaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo inta ka qayb gashay. Waxaan rabaa inaan u cudurdaaro intii u suuroobi weysay oo gacmaha soo wada taagay iyo su-aalahooda lasoo gudbin waayey in waktiga uu ciriiri ahaa. Waa dood xiise badan ay ahayd runtii, sida loo xiiseynayay, sida dadku su-aalaha weydiinayeen, sida loo soo galayay iyo sida caawa ay record u tahay runtii in ilaa 5000 4000 dad u dhexeeya ay dhegeysanayeen doodda. Camiyaa rabaa inuu noo khatimo, waana soo xirnaynaa.
Xasan, aada u mahadsan tahay, khibradaada aada waa faa'iidaystay, sida loo moderate gareynayo iyo howsha sida nagula wada, aad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan sidaas oo kale, sida furnaanshaha leh aan waxba maxaa ahayd la reebanayn oo dadka uu u dhahaya xitaa qof walba hala soo sii daayo, su-aashiisa ha keensado. Waa geesinimo, waa waxaan u baahannahay, waa wax annaga aan doonayn inaan isku sacbin, maxaa ahayd, isku guulwadayn, maxaa ahayd, dadka madaxda ah xabadka gacanta laga geliyo, lagu dhaco, wax walba la weydiiyo. Marka waxaan ogeysiinayaa habeen dambe, habeenada soo socdo, waxaa hadda negotiation kula jirnaa qof culus oo madaxda Soomaaliya, kuwa hadda jooga kuwa ugu culus ah oo xukunka fadhiya, inaan Amay Falis keenno. Marka follow gareeya Xasan Cali Geesey iyo Cabdicasiis Golfyare iyo Camey. Dabcan hogaamiyahana dee kulligiin waxaan rajeynaa dee waa qof la wada taageero badan leh inaad follow gareysaan. Camey iyo Xasan Cali Geesey, Golfyare, haddaad follow gareysaan, surprisekaas qofkaas negotiationka hadduu noo dhamaado waa nii soo bandhigaynaa. Habeen dambe ICJ iyo baddaa laga hadlayaa iyo Cali Balcad.
Madaxii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, haddana xildhibaan ah, ayaa ku balansan oo arrimaha ka hadli doona ICJ iyo Soomaaliya Kenya udhexaysa. Hogaamiyaha waxaan ka rabnay caawa foreign policy dhan su-aal lagama keenin. Waxyaabaha aadka dadka Soomaaliyeedna kaaga xiiseeyan waxaa kamid ah foreign policy. Waxaan kaa rajaynaynaa mar, maxaa ahayd, lecture gooni ah ku saabsan foreign policyga, maxaa yeelay sidii marka hore khudbadaada doorashada 2016-ka ku jirtay, it was so prophetic inaad wixii gobolka ka dhacay in badan oo aad taabatay sidai ay u dhaceen. Marka waxaan kaa rajaynaynaa habeen foreign policy ana inaad noo qabatid marka waqtigaaga uu saamaxo. Waan ognaa caawa inaad daalnayd oo maanta shaqo badan aad qabatay, saasna aad, maxay ahayd, aad naga yeeshan, waad ku mahadsan tahay. Haddana mar kale waxaan u cudur daaranaynaa inta qofood ee gacan soo taagatay ee haleeli weyday. Caawa waxaan isku daynay qof annaga aan naqaana ama noo dhow intaan yarayn karna inaan yarnaa. 90% random ayaan ku bixinay, dad aanan garanayn. Su-aal walbana waa arkayseen sida loo weydiinaya. Cabdiraxmaan uu ku mahadsan yahay siduu u yiri bareeraha u keenay, uu fagaaraha u yimid. Aadaad u mahadsantihiin. Qololol badan oo follow up oo doodan looga doodaya iminka furmi doona. Qolalkaas hala kala aado, qolkan waa la dilayaa. Waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Waa salaamantii dhammaan. Madaxweyne, adoo mahadsantaadin. Thank you very much. Golof, adoo mahadsanta. Cami, habeen wanaagsan. Thank you, bye.